Waynu ka soo dabaalano oo waynu ka adkaana ciddiina la dagaalamaysa. Maantana waynu ka adkaan karaynaa, laakiin kalsooni darraa jirta xukuumaddeenna. Waxaasoo dala iyo waxaasoo dekadee la isku haysta iyo waxaasoo maxay buqcada istaraatiijiga Lahay dhigay, waxaa ka kalsooni badan Firdhiyaha cidlada jooga ayaa maanta Cirra ka kalsooni badanoo wallaahi ah. Firdhiya isagoo gabaahiirtaa jooga oo xaggana ay ka fadhido Puntland ka oodanayso, xaggana Somaliland ka fadhido, dekadna aan haysan, dariiq wax uga yimaadaana aan lahayn, ayuu fishankiisii wuxuu yahay ku kalsoon yahay. Kaa wax walba haystaana wallahi baan ku kalsoonay in Cagjarka safarta ugu yeedhay amar siinaya. Marka in adeer shacab wanaagsan waynu haysanaa, buqcad wanaagsan waynu haysanaa, dal inagu filan oo inaga badan waynu haysanaa, resource leh, laakiin xukuumad ma hayno. Warwar badan baa jira. Xukuumaddaa inaynu la shaqeyno diyaar baynu, laakiin uma jeedo. Waa xukuumadda labadii shacab ee gobolka Salal iyo Awdal wada yaallay isku diraysa ee odhan kari weyda: "Warniyow, buuggan aad noola timaadeen annagu nama khuseeyo. Saylac Soomaaliya baa ku taalla, Saylac Soomaaliya idinma hayno, dastuurka iyaga ma waafaqsana, raalli naga ahaada." Dariiqa saxdii kaasuu ahaa. Dee may odhan. Odayaashii Gadabursina gaar buu ula shiray, wax buu ku yidhi, wuu ogolaado. Wuxuu ku yidhi: "Haka u baqanina, kan la keeni maayo dalkee, kuwii Ciisena waa la keenayaa," buu ku yidhi. Dee baasha in sidaa u fikiraysa ee ummaddeedii madaxa isugu xidhaysa, dee ma garanaysa, warwar bay naga haya. Waxay naga qelisiinayaan warwarka. Haddaynu ognahay in maanta ay kaalintooda qaadan karayaan oo ay muddo kar yihiin oo ay majuur yihiin, waan iska nasan layn. Waayo, ma nihin siyaasiyiin lacag raadinaya, ma nihin siyaasiyiin kursiga ku haysta, ma nihin siyaasiyiin maskab iyo manfac doonaya. Waxaana hayaa waa warwar. Waxaanu ku garanaynaa waxay samaynayaan baan ku garanaynaa oo waanu ku fahmaynaa, nama qaldi karayaan. Intaasuu weeyaan macnaheedu. Ictiraafkaa imika la sheegayana isagaa iskii u wada, iyagu ma wadaan. Wallaahi baanay maalin quraata intaan la gashan. Wixii berigii hore aynu iska laga shaqeeyey unbaa socda. Yaa Siciido, maxaa tiri? Wixii berigii hore laga shaqeeyey unbaa socda, waxba kumay darsan. Waxay ku darsadaan daayo, xitaa waa shaqaa socota halkaa ma odhan karaan. Way ka baqanayaan, way ka baqanayaan dadku. Hadday maanta dad baa maalin is abaabuloo dhalinyaro ahoo boodho samaystay markii qolooyinkan caddaanka ee dayna taageersanay ay shaqaynayeen, inay boodharkooda samaystaan oo taageeraan dadkaasoo magacooda qaataan oo sawirkooda qaataan laysku dayay, waa laga jooji, waa laga jooji. Nimanka ilaa heerkaa maraya miyaa ictiraaf qaadanaya? Haddii ictiraafku inoo yimaado, Cirra sidiisiba ma waddanka ka dhoofay ma kharaabad geli doonaa? Kharaabadii u geli jiray beriga marka ay dhiin meyda la gaaro ma ka baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ibraahimow, si dheer iyo si maaragtay gaabanba walle dadkan waad ula hadashay yaa, oo dhinac walba waynu ka tusnay oo wax walba waynu aragnay. Dowladdaa dhani waxay had iyo jeer iyadoo aad inta badan attentionka u saartaa, yacni beelo keliya oo Soomaaliya dhexdeeda degan ayuunbay ka
Birmingham waar adiga buurafuulka, adaa buurafuulka buuraha nagaga dhawaayo daayeer ahaaye. Warafyada inoo soo badiyo, warafyada inoo soo badiyo, qolada buurtana u dhiib, annagana badh noo keen. Warafkaasubaa nimanka naga celinayey, wax kale tala kale ma.
Iga wala sheekadu.
Ciise Muuse warafka.
Warafka ma lagu dayay baynu ku bilownaa yaa?
Waraf waa waraf, waa colka waraf ma lagu dayay?
Waa colka waraf ma lagu dayay?
Waxaa wada xiran bay dhagaxa dhagaxa dhagaxa, waxaa wada xiran xukuumaddaa xiran. Waraf un baynu iskaga celin karayna.
May, wala waa sidaa, wala waa sidaa, aad iyo aad.
Ku soco, ku soco.
Menya warafka waa loo baahan yahayo, oo runtii de iminka waxan wixii meesha ka dhacaya waynu la soconaaba, oo arrimaheennii ictiraafka iyo waxyaalahan meesha isdhex socda oo dhan. Waxaaba ka sii weynba arrinka anigu kala qaybsanaanta ayaa werwer fara badan igu haya. Dowladdana waxay ka shaqaynayso ee in weli aan cid u jawaabaynin, ee dhinac walba dagaalku kaga socdo, ee aan kambayn ku jirin, ee aan lobbying ku jirin, wasaaraddii arrimaha dibadda iska fadhiisatay. Waxaanba aad baan ula yaabay. Inta kale waxaa kasii darantaaba dagaalkii degadaha waad la socotaan iminka bilaabmay. Ninkii odayga ahaa ee Berbere la keenay, iminka Saaxil la keenay. Qolaaba iyaguna halkan taagan oo kule ninkani halkan uu Sheekh baa buu leeyahay baa buu isagu isagoo hanjabayba ninkii. Yaa waa ninkii isku casilay MOU-da aad la socoteen ee yidhi dhabarkaa midina laga geliyey, ilaa wuxuu la dareen ahaa ina Geelle berigii ina Geelle la dareen ahaa. Waniyo dadkeennima waxaan fahmi waayey, war dadkeeni miyaanay yani waxaan siyaasadda la yidhaha miyaynu kusoo qaldannay? Iyo Ibraahim Xadiidow, anigu waxaan fahmi waayey dadka Isaaqa la yidhaahdo, weliba meesha dhexe.
Waxaad moodaa inay wada waala yihiinba, dad wada hafa ayaan u qaatay, waayo wax allaale waxay ka hadlayaan oo dhani xataa related kuma aha waxa lagu dagaalamayo, natureka dagaalka ee socda. Waxaan la isku haysto dad fahamsanba mahaba. Nin waliba nin kale ayuu daba taagan yahay, adinka arkaya waxa meeshaa ka socda. Marka waxaan anigu odhan lahaa horta arrina iska yara daaya. Arrinta aad leedihiin, muxuu ahaa, wuu ilaaliyaa Ilaahay meel walba oo dad kastoo islaamiya wuu ilaaliyaa islaama. Arrinta tiraahda maaragtay Somaliland Ilaahay baa ilaashanaya, yani ficil baa loo baahan yahay. Dadku ficil ayay wax ku samaystaan, Ilaahayna markaasuu garab galaa. Haddaanu iska seexanno oo aynu wax walba ilaashanno oo wax walba eegno oo inaan waxba ka odhanin oo inaan ficil la imanin, dee umalayn maayo in calanka tawxiidkaa ku qoran oo meeshan Ilaahay baa iska ilaashado oo wadada ilaashanayo. Kelmadihiina caynkaasaa ku badan. Anigu waan aad baan ugu fiirsaday. Ficil baa loo baahan yahay. Meesha ayaree Israa'iil la yidhaa ee intaasoo milyan oo Caraba ku wegaarsanay kuma imanin xoogga caynkaasi, kuma iman. Yani waana la ilaashanaya, chosen people baanu nahay. Waxay ku yimaadeen, way dhex galeen meel walba, xataa Carabtay baarlamankooda dhex galeen, meel walba ayay ku dhex jiraan, lobbyay sameeyaan, adduunyada oo dhan bay gacan ku leeyihiin. Waxay yidhahdaan wax la yidhahdo gacanta dheer ee Israel. Innagana taas ayaynu taagannahay, meel crossroad ah oo Soomaali oo dhan ay naga dhigatay maaragtay bartilmaameed la doonayo in existencekeena iyo jiritaankeena meesha laga saaro. Dowladdan iminka jirtana anigu waxaan aaminsanahay oo aan qabaa inay iyagu maal gashadeen, investment ku sameeyeen, waayo waxaan arkaynay nimankii xafladaha loogu dhigayey sidii ay u dhaqmaysay, donationadii, bogosyadii ay ka furteen Hargeysa dhexdeeda markii campaignka lagu jiray. Weligay maan arkin waddan kula dimuqraadi baan ahay oo waddan cadowgiisii political donation usoo dirayo, lacag uu ku maalgelinayo xisbigu isagu doonayo inuu soo saarto, xildhibaanka la doonaya inay soo saartaan dowlada cadow ku ah Somaliland baa soo saarta. Markaasaa kuwii kale waxaa
Birmingham waa deynka iminka ku maqan, deynkan aanay ka hadli karaynin iminka dekedeenii Berbera container kasta iminka waataa lasoo dhigay, dadkii laga cashuuray, cashuurta Xamar laga qaatay. Wax kalena wadan aanay u talinin, Muqdisho looga Barbaro Muqdisho looga talinin umay yeelateen powerka intaa la eg ay cashuur meel aanay u talin kaga qaadanayso. Waa deynkaa la bixiyey ayaa dowladda loo haystaayo. Wax kastoo ay dowladda Xamar ku soo amarto ishiina yidhahdaanoo yeelaan weeyaan. Hawada annagaa inay xukumayna, waa inay haa haya yidhaahdaan. Dekeda annagaa lacagta ka qaadanayna, haaya ku socda. Waayo deynkaasaa ku maqan. Lacagta aad sheegaysid ee ololaha ay soo dhiibeen, deyn baa reerka ku maqan. Marka reerku ma hadli karayaana, ku soco.
Sax wallahi, ila no maanay waxaan aad waxyaalahan aad ula yaabaysid waxaa ka mid ah, yani adduunyada meel kastoo democracy ka jiro ama lasoo dooranayo, meeshay kaa soo gasho fundkaad ku gelaysid maaragtay doorashadaada ama political campaignkaaga. Yani waa madaxweyneyaal dhan. Madinka madaxweynihii Faransiisku arrin caynkaas ku xidhay. Madaxweynihii Libiya ee dhintay, ninkii Mucamar al-Gaddafi, ayuu ka helay lacag political donation. Arrinkaasi wuxuu saameyn ku yeelanayaa sida decisionka loo sameeyo dowladda France. Eegada, waana arrinta lagu xidhay iminka madaxweynihii Sarkozy. Innaga bal inagoo arkayna
Imika ku xidhan oo ayaan dhaweyd lagu xidho intaasoo sannadood maxkamad Sarkozy baa ku sugayey donationkaas.
Ha, inagoo arkayna ayaa inta Hargeysa box laga furay, box yani donation box inta laga furay ayaa la yidhi Soomaaliya oo dhaney ku soo rida, xisbiga Wadani baynu ku ridaynaa. Haddaba idinku arrinkaa ka waran. Markaasaa bank account loo furay international ah. Nin kasta oo doonaya ka hor imanayay strugglekii meesha ka socday iyo dagaaladii lagu soo qaaday duulimaadkii Somaliland ayaa donationka ku soo ridayey. Jabuuti baa kusoo ridaysay, Soomaaliya kusoo ridaysay. Markaas sidee baynu iminka xataa waxaad ficilkooda ka arkaysaa, waad arki karaysaa ninkaa Fiqi la yidhaha markuu hadlo cid dowladda Somaliland u jawaabtaa ma jirto. Haddaba la fiirso, Xirsi buu ahaa nin beri yidhi aniguma dowladdan haysanaa, maxaan ugu jawaabnaa? Cabdiraxmaan Cirahan iminka dowladda haystaa, Ceel Afweyn maalin uu yidhi waa bal arrinkaa madaxweynuhu ka taliyo oo maaragtay bal arrinkaa ka yara dhexaadi, wuxuu ku yidhi aniga madaxweynuhu muxuu haystaa, ma wasiirkiisa arrimaha gudaha? Bal adeegada waxana xisbiyadana waa they make the whole government. Eegada, haddaad mucaarid tahay waa alternative baad u tahay dowladda iminka jirta. Eegada, systemka oo dhan baa saa isugu xidhan. Dowladnimadu waa caynka. Wixii baan ayaanu fahamsanaynba madaxweynihii dhammaa meesha joogay iyo xisbiyadii meesha joogay. Marka waa laynagu soo dhexsay. Taasna waxaa ka sii daran organizationada inagu maaragtay Ibtisaan ku jirto, guruubiyada kale ku jiraan ee iska maartay aaminsan waxa loo yaqaano in ummadda Muslimka oo dhan la mideeyo. Iska daa Soomaaliyo, in Libiya iyo Somaliland laisku daro, in laisku daro maaragtay Suudaan iyo Soomaaliya laisku daro. Qolyo noocaas inay dhex jiraan oo capitalist ah ya waa qolooyinka Burco qabsaday. Marka magaalada Burco la yidhaahdo, waxaa lagu leeyahay walaashaa ma kaxayn karaysid oo dukaan wax ka soo iibsanaysa. Waa caada lagu ayaa waddada lagu qabsanayaa, waa la gadaynayaaba. Dad wax noocaasa meesha ayaa waddankeeni sidaa u haysto oo kala wada duwan. Marka arrinkan waynu aragnaa problemkii halku ka dhacay. Waxaynu u baahan nahay inaynu bedelo waxa loo yaqaano public opinionka. Dowladdani waxay ku timid waxaa la yidhahdo kala qaybinta shacabka Somaliland iyo qolo la odhan jiray integration program, oo waxaa la yidhaha Somaliland in labelka laga bedelo oo loo bedelo wax loo yaqaano cuqdad, oo qofku markuu yidhahdo Somalilander baan ahay, in dhalinyarada lagu yidhahdo waxaa tahay nin cuqdad qabaa tahay oo Soomaali baad necab tahay oo sheeko yaro noocaasa. Waa arrinta ay Jaamac Gaabuushiya ka shaqeeyaan. Muxuu ahaa marka?
Ciraabay nagu yidhi, war ciraabay nagu yidhi, soo kii isagu intuu soo istaagay yidhi, "Soomaali annagu cuqdad uma qabno annagu." Soo kii isagu lahaa ka ugu weyn baa wayna lahaaye. Maxaad kuwa yara iyadoo xabadii nagu socoto, EVC dagaalkii socdo oo hawada isbaarala inoo dhigto, dagaalkii nagu socdo, waxay doonaan ay ku hadlayaan, ayuu isaguna cuqdad ka sheekeynayay. Markaa kii ugu weynaa ayaa noocaasa.
Narrative-ka wuxuu waxa u leeyahay, wuxuu waxa ugu khudbadaynayaa narrative-ka dhalinyaradu doonaya brainwash inuu ku sameeyo oo si directly uga dhaadhicinaya.
Sax, absolutely, waa philosophical. Eeg hadda messageka uu dirayaa waa in uu dhalinyarada reer Somaliland ka dhaadhiciyo, waayo waa leader, waa symbol madaxweyne Ciro, waa yani wuxuu matalaa intaasoo ummadoo dhan u matalaa. Wuxuu ka dhaadhicinaya madaxweynahaagiiba haddaana cuqdad qabin, adiguna Soomaali cuqdad ma qabtid, Soomaali oo dhanna duulaan bay kugu tahay. Markaa sideed u balance garayn kartaa arrinta caynkaasa? Waa investment lagu sameeyey oo siyaasadeed. Ilmaadana mar horena waan idin sheegay so many times, dagaalada kala dagaalama ee modernkii maaha dagaalka qoriga layskula tagay, xabadda layskula tago. Waa dagaalku waa asymmetric, waa informationka, falsafada, mentalityga, beliefka. Waxaa jira waxa la yidhaha make believe, ya adiga beliefka samaynaya. Iminka waxa lanaga dhaadhiciyeyba qadiyadii Somaliland inay tahay wax cudadoo kale ah. Madaxweynahaagii baa ku khudbadaynaya anigu cudad uma qabna Soomaaliya. Next daygiina waxaa hadlay Fiqi oo wuxuu lahaa meeshani waaba xuub caano, waanu dumin karaynaa. Waa idinka arkaya maanta e visa lagugu soo rogay, muxuu ahaa, electronic tracking container system dekedaheenii laga qaadayo oo maarata aan cidina ka hadlayn, walaa maayar baa ka hadlaya, walaa waxa ka hadlaya baarlamankii, walaa golihii guurtida. Waa laga guuray wixii oo dhanba. Afar oday oo garaadwiil waa la yidhaahdo, nin la yidhahdo uu wato, xataa ina jirta waa laga dul guuray, ayaa meeshiiba hogaaminayaba. Waa isku furan caadiya. Marka wax caynkaasa diluted laga dhigo causekaagii iyo qadiyadii iyo wixii aad aaminsanayd, marka diluted laga dhigay, la barxo, deedna you don't exist anymore. Adiga ku dhaadu confusion kugu dhacayaayo oo intaad la dagaalami lahayd dadkii waddankan ku kacsanaa iyo cadowgeedii dhabta ahaa, waxaad la dagaalamaysaa dad loo kala oo sheekhmada dhexdeeda iyo muxuu ahaa iyo total yaad ka soo wada toosteen iyo Burco dhexdeeda iyo ayaad la dagaalamaysaa. Maanta o dhan isku haysataan mediada oo kolba qaar TV isku soo fadhiisanayaan. Energygeenii oo dhan dhinac kale ayaa la geliyey. Marka waxaan u baahannahay dad thinktankers ah, waxaan u baahannahay crisis group dad aanu ku magacaawno, waxaan u baahannahay
Meelahay ka dagaalamayaan nimankii, waryaa, adigaa adaa ku haystee.
Kuwa
Meelahan ay ka dagaalamayaan ayagu dagaalkoodu waa gudaha uun. Iminka Suldaan Xasan caawa hadduu hadluu yidhaahdo, "Habara wal iska daaya, Sacad Muusow, Xawaadle isugu yimaada," cid iman mayso. Sabaysna hadduu caawa idhaa, "Xawaadle isugu soo baxa," waa la imanaya. Ta waa hubaaltaas. Midna waxa waa tii militariga la geliyey, iska daa bilayso, militari baa la geliyey maalintu aynkaa yidhi. Hool yaroo 4000 qaada ama 2000 qaada ayuu yidhi, "Waxaan ku qabsanaynaa shir." Qori muu sidan, qeyna muu wadin, dowladda muu mucaaradeen, waraf muu sidan, waxaan ku qabsaa lagu yidhi. Kana waa kii baalka lagu hoosta. Yani waxaa loo samaynayaa shacab aanu wadaninoo beena, gacan libaaxdiiyo macoodaheedii wadata, kuwii dadka laayay, ciidanka laayay ayaa maanta soo kacay oo iska dhigay Axmed Cabdalle. Bal adu ka waran gacan libaaxdii ya oo reer Benin iska dhigayay oo kuwa suldaanka iyagii ya.
Ibrahim.
Ibraahimow, halkaa kaa yara dhex gale. Iyo waxaad moodaa xukuumadda gebigeeda oo dhan in energygeeda gelisay beesha la yidhaha Subeer Awal oo ay u arkayeen.
Wallahi inaan cid kale gelin bal imika kii garka weynaa ee garka cadaaya reedood weynaa la yidhaahdo inaa maxaa la inaa good kii lahaa buu lahaa mukhbaaradaa ka furan si mise xaafadooda mukhbaaradaa ka furan buu lahaa. Xasan way wada joogay markuu caynkaa lahaa wasaar halgan mukhbaarada ku sheegayay meesheeda iyo meelada rag iyo naagaa la isugu xareeyo. Xasan wuu kula joogo, wuu ka ogolaa. Waxaa kan dhakada casle ee jooga imikee lahaa la soo xidhay Cabdulla Sacaad aviation haysta wuu la joogay. Yacni markan dumarkan la caayaya ee lafjabka lagu caayo qayb naga mida wey dadkeeniya weeyaan, haddama garat?
Sax sax.
Isaga dadkiisii weeyaan, haddama garat? Ayada adigu aad leedahay anna waan leeyahay, waan kula leeyahay, haddama garat? Qaybta aad leedahay waan kula leeyahay. Waxay naga dhexeeya wax badan.
Absolutely sax.
Meel nin quraaba dadka wada dhalay, haddama garat inaadeen nin quraaba wada dhalay. Waxaasoo dhan wuxuu ku leeyahay suldaankii Habar Walbaan soo dhaweynay, Habar Walbaan qiime. Haddaad Habar Awal qiimeynayso, maxaad naagahooda u caayaysa adigoo suldaaneed u lahayd way qaaweyn oo mukhbaaradaada iyo ragga dumarka la isku xareeya? Maxaad dhadiga ugu sheegaysay? Maxaad beenta uga sheegaysaa iyagoon waxba aad u dulmaysaa, iyagoon ku dulmin? Leen Muusin baa ka dhashay, waxba kuma haysan dowladdii, ma garata? Yacni dadkeennii baa la khaldayaa, Habarwal jacayl baa la iska dhigaya. Habar Awal maaha ninkaa bilaab shicibkaabaa shicib loo samaynayaa. Waxa gooda laga suguraya basaska iyo gacan libaaxdiyo macaawadaheedu wadatay tii dadka laysa ee qoryaha sidatay ee ciidanka dhaqanka kaga istaagaysay, tii baa maraysay oo sawirka Xasan sidata, ma garata? Yacni
Ibraahimna waxaba ka darnaa, dad baaba sheegaya lacag baa lana siiyey. Dad baa lacag layidhi kaalaya Xasan soo dhaweeya, lacag baa laydin siinayaa.
Waxaan la haystaa waxa weeyaan waa Farmaajo, waa nabad iyo nolol, waa duruustoodii bay sitaan. Been iyo khiyaali iyo basas iyo safaari weli ololihii bay ku jiraan, weli ololihii bay ku jiraan. Marka waxay tahay dowlad lagu yeeri karo ama dowlad lagu sheegi karo ama inaanu cashuur siino ama inaynu magaca dowlad ugu yeedhno ma istaahilaan. Cerar wuxuu istaahilaa maadaama sidaa u dhaqmayo in marka uu ka yimaado xaafadiisa iyo deegaankiisa uu deegaanada kala tago lagu fooriyo, warafka lagu tuuro, dhaka cadda lagu yidhaahdo, maxay Gacan Libaax lagu yidhaahdo ayuu istaahilaa. Intaasuu istaahilaa, waayo hadduu qofku kaa xishoon waayo lagama xishoodo. Ninka kursiga fadhiya ee gurigiisa quraaradii hadduu inaga xishoon waayey, innagu inaynu ka xishoonno maaha. Maanta waxay na tusayeen oo ay na tusayaan mar walba inay yihiin xisbi casaabadooda socota oo inta isku midka un ay dowladdu yihiin, inta kalena aan iyagu ahayn ayayna tuseen. Markaynu saa ula dhaqanno weeyaan, qaniya qaniya kaa fujisa in loo in magaranaysa siday kuula dhaqmaan loola dhaqma istaahilaan. Inaan cashuur bixinna ma istaahilaan, inaan madaxweyne ugu yeedhna ma istaahilaan, inaan wasiir ugu yeedhna ma istaahilaan, uma qalmaan. Wuxuu wasiirii yahay markuu sharcigii aan dhigtay igula dhaqmo, markuu cadaalad igula dhaqmo, markuu kii doortay iyo ka aan dooran, xisbigiisa aan ahayn iyo ka aan ahayn uu dowlad u wada yahay, markaasuu dowlad yahay. Hadduu dariiqa ka leexdo iyo maaha. Waan ka baxay.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin. Ibraahim wanaadna sigaaraan naadar kuu salaamay. Maxaan ku idhaahdaaye, de horta waan yaab yaab baa ina hayso oo anu wax marmarka qaarkood waxaan isleeyahay, talow horta dowladdani ma weli waxay moodaysaa inay ku jirto ololihii? Miyaanay is ogeyn inay wadankii iyagu maamulaan oy madax ka yihiin? Ilaa hadda shalay markaan arkay waan yaabay. Maanta intaan Hargeysa la hadlay dadka waxay yidhaahdeen shalay lacag baa lana soo siiyey, inta lana soo wacaa layidhi soo dhaweeya, lacag baa laydin siinayaa, lacag baa lana siiyaa layidhi. Ma soo qaadatay? Oo maxaan usoo qaadan weynay bay dhahay, adeerkay waanu soo dhaweynay, dee lacagna waa lana siiyey weliba. Marka yani yaab yaa idin soo wacay? Dee dowladdaa layidhi, dowladdaa nagu tiri soo dhaweeya ninkaas oo kaalay oo magaalada shida. Marka yani waxyaabaha yaabka, laakiinse anu waxaan isleeyahay waxyaabo badan oo kalaa lagu qarnay, waayo dadkani meel sokayn inoogu ka hadlinaaye aad bay wadanka u baabi'een, kolba waxbay inagu jeedinayaan, waxaas waxyaabo badan bay baabi'inayaan. Maanta shalay markay waxaas baxayeen waa marka dikadahani soo dikadan iyo maraakiibtani soo baxayeen, yani inaan arrintaa kor loo qaadin oo Xasan lagu yaro wareero oo maxay u soo dhaweeyeen iyo waxyaabo kale inagu jeedinayaan. Anu waxaan qabaa waxyaabo waaweyn bay inaga baabi'inayaan, maalintay wax yar inoo soo tusaanba wax kale inaga baabi'inayaan. Marka
Markaas wallahi waa si fiican baad u fahamtay, si fiican baad u fahamsantay, wallahi waa dhabu markaas.
Aad iyo Aad aad iyo aad u fiirsada inaadeer maalinka ay waxayna tusaan waxyaabo badan baa baaba'san. Saaka markaan arkay shalay tabtaasaan lahaa, talow maxaa soo socdaan islahaa markaan arkay kiyo magaalaba u dhaqaaqay dee arrintaa u dhaqaaqeen. Marka war meeshan ku jirnaa waa khatar, waayo Ibraahimow, maad hadlaysaa? Makaa ma ku suga?
Maya, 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 wad wad walaal, waa iska
Haa, sax. Markaa anu waxaan qabaa khatar baan ku jirnaa, maadaama ah dadkan waynu yaraysanaynaa, laakiinse maxaan ku dhaha, nimankan meesha inoo fadhiya dowlado kalaa ka dhex dhawaaqaya oo Somaliland sidii loo baabi'in lahaa ayaa kaba adag loo soo gashaday, oo iyagana dadkaasa inoogu soo darsaday. Waynu arkaynaa inagu kuweenii baynu moodaynaa, waa kuwo kale, cid kale ay naga shaqaysanaysaa. Marka anigu waxaan qabaa warwar weyn baan qabaa. Waa in aynu dadaalnaa, war waa inaynu iska qabannaa nimankan. Ma aha iyaga, dowlado kala inagu soo ayaa inaga dhex shaqaysanaya. In aakhirka waxay keenayaan weliba inay isku keen wada dilaan oo inaga wataa maanta Boorame, yacni aaminid waxa ku dhacay dadkii reer Boorame ee reer Somalilanderka ahaa, waxa ku dhacay yacni aamin dee way ka aamin baxeen wadankii si kale u eegyihiin maanta. Weji maalintii dagaalka ka horreysay iyo maanta laba weji bay kala leeyihiin. Ciisaha laftigoogii waa dad reer Somaliland ah. Eeg hata inta Ciisaha degan waa reer Somaliland. Innaga waxba inagama gelin waxa meelaha kale kasoo hanjabaya. Ciise iyo Gadabuursiba waa Somalilander, labadaba xaq waxay u leeyihiin dowlad iyo dalkaba inay dowladdu ilaalisay xaq u leeyihiin. Waxan oo dhan waxa bilaabaya marka waa reerba reerka ku naban ayaa la isku diraya, labadaasi dhan bay isku dhammaynayaan. Innaga waa qacantiina isku soo xareeya, si kale inaan la inooga adkaan karayn ayaa la soo ogaaday. Marka waa kuwana waa furayowgii, lababa isugu dhiiba ayaa la ina yiri. Marka maxaan ku idhahday, bal hadda imika waxay ku leeyihiin waanu ka Ciise Gadabuursi ha istilaante, waanu ciidanka waanu ka soo saarnay. Ciidanka maxay ka soo saaray? Xadka ha xidhaan dee. Hadday leeyihiin cidka maxaan ku dhahaa, labada reer uma kala hiininayno, labada ka reer waa lala kala hadlay, laakiinse adigu xuduudka xidh oo yaanu Ciisaha kale soo gelin oo yaana cid kaloo bannaan ka timid soo gelina. Xuduudkaaga xidho. Xuduudka markaad xidhid, laba reer oo Somaliland inay isdilaan lama ogole, waa la kala dhex geli. Markaa ismana dili karaan oo maxaan ku idhahdaa, haddaana cid kale faraha kula jirin. Marka saana cid kale uga shaqaysan, aduu xuduudka soo xidh, dowladdii baa tahay. Laakiin se hay odhanin waan ka soo qaadayba, maxaan ku idhahdaa, ciidamadiiyo dee labada reer iyagaan isaga soo baxay. Maxaa isaga soo baxay? Labadaba adaa u madaxee haddaadan adigu wax kala wadin. Marka meeshan dad kalaa gaarigan inagu wada oo waa la inaga dhex shaqaysanaya.
Markaas xaqiiqa dad kala gaariga nagu wada, nin lasoo amrayo ayaynu inaguna wax moodaynaa. Imika ciddan amarkan bixinaysa laysku dilay, haa maya, haa maya, uu ka imanayay Cirro maaha, waa Jabuuti. Jabuuti baa marna ogolayd, marna diidanayd. Ciddan tiri ciidanka la soo baxo waa Jabuuti. Ciddan Muuse Bixi xabadinaysa waa Jabuuti. Waxaan amran waa marta bixinaya waa Jabuuti. Isagu waa waxa weye inagu buu yar naga sarreeya ninkani, inagu buu inoo dowladeynayaa, isagu wax jira maaha. Yani de way ka muuqataa. Afar goor buu haa maya yidhi, haa maya, haa maya. Ciidankii xuduudda joogay buu la soo baxay. Muxuu la soo baxaya? Waay uu la soo baxaya? Amar baa la siiyey, dib la noqon la yidhi. Marka Cabdiwaraf innagaa wax moodayne, waxa weeyaan ninkani wuu gacan galay, innagana inuu na gacan gelinaya, inaguna way naga arkayna inuu na gacan gelinayo, waynu qaylinayna. Marka qaylada waxaa keenaya isagii baa la haystaaye inuu inagana dee na gacan geliyo ayaynu ka qaylinayna. Marka waxa weeyaan
Ku hayste iyo Greene, horta falanqa ayaa maanta dadkan siyaasadda yadba mar waxa socda analyse gareeya soo maad arag ayaa sababta Xasan loo soo dhaweynaya. Su'aalo badan adiga qudhaadu adiga imika ka hadlayay, waxbaa ka dambeeya, ajendaa ka dambeeya. Muxuu yahay ajendahaas? Waa la falanqaynayay maanta oo aan dee dhegaysanayay. Waxaa jira guddi loo diray waqooyiga xaggan xeebaha oo lahaa dhulkaanu soo maraynaa iyo wax noocaas. Maalin dhaweytoole Boorama arrintii maalintay ka dhacdayba iyaguna lahaayeen waxaanu soo maraynaa. Guddigaasi waa guddi Sacad Muuse. Markaa waxaanu hoostaanu tegaynaa, waxaanu soo eegaynaa arrintaasaanu dee baaritaan iyo wax ku soo samaynaynaa abaaraha iyo saamaynteeda. Dadkii meeshaa joogay ama dhibaatadii shaqaaqadii ka dhacday may tacsiyadaynin ee Boorama wixii ka dhacay may tacsiyadaynin.
Arrinta kale ee stabiska la doonayo, horta waxaan waynu ogeyn in jabhad Faraweyne laga sameeyey, weliba xukuumaddu ay samaysay, cid walba ka hadlaysaa. Jabhadahan kale ee inta badan la samaynayana qayb bay ka tahay xukuumaddu, oo dadku inay wada jabhad sameeyaan ayaa la doonaya. Marka jabhadahana hadhow iyagaa isdilaya. Iminka ilaa dhowr jabhadood baa xaggan Awdal ka jira iminka oo dee madaniya. Saaxil way naga arkayna. Isla waqooyigan iyo qolooyinkan tegayaana inay qudhooda ciidamo madaniya ayaanu samaysanaynaa oo niman ay dhul Samaroon isku haystaan baa laga dhigay halkaa in khilaaf laga abuuraa la doonaya. Arrinta aynu beri markay sida dee iminka maanta wana la iskaraynayeen la arki doonaa dhowaanna, waxay noqonaysaa in Xasan qudhiisu qolooyinka guddidaa la shaqeeyo howlaha wada ee dhowaana tegayey, mataqaanaa, xagga waqooyiga soo indhaindhaynayey ee gawaarida kaxaysanayay iyadoo dhibaata ka jirta eriyada. Haddaba arrin kalena wuu jiraayo, waqtiyadii dhowr iyo sagaashankii dhibaato dhacday baa jirta oo iyadoo qudheedu ninkan Sabaystee la eeriyanayo, oo aynu iminka aragnay in nin kastoo la xidho. Xuseen Jiib baynu ogeyn, suldaankiisa xidhay baa la yidhi. Waxaynu ogeyn, maxaa la yidhaahdaa, ninkii kale Muuse Cabdallo la yidhi, isagana suldaankiisa xidhay, in isaga qudhiisa Sabayste qudheeda la yidhaahdo ninkaasaa xidhay, oo haddana arrin horay u dhacday oo dadkani ma eegaan taariikhdii, dib loo eegayaa, dabadeedna dhacdooyin dhacay iyo arrimo qabaa'il oo dhacay baa mar kasta dib loo soo cusboonaysiiyaa in
Siciido, halkaa aan kaa dhex galaya, aan kaa dhex galaya halkaas yar kan xiiran ee airportka joogaa. Dee waxaa u shiriyey cuqaashi Cabdulla Sacad oo dhan oo sumar intuu lacag u dhiibay yidhi warqadani saxeexo Cabdul, annagaa xidhnay, annagaa xidhnay dhaha. Way ka diideen.
Waxaa la doonayaa, yes, arrinkaas
Way isku dayba, way isku dayba, way isku dayba.
Arrinkaas wuxuu noqonayaa, mataqaanaa, arrin la xidhiidha, maxaa la yidhaahdaa, in dib loo xoqo dagaaladii sukay waqtiyadii ay dhaceen. Waynu wada garanaynaa in ay jireen haddana xaggan Sacad Muuse gudihiisu dee baha Sacad iyo loo kala baxayo. Arrinta noocaasa lagu bushkaraynayaa Sabayste iyo in halkaa iskhilaaf ka yimaadaano, arrintaasaa loo gogol xaadhaya iminka oo Xasanna la doonaya in calanka loo dhiibo, halkaasi mushkilada ka yimaadaan. Waa dadku say u analyse garaynayeen markaas, ama dee dad xogogaaloo meesha joogay waxay yihiin. You need to get into that one there, mate. Go round there, mate. Go round to the
Sababta u weyni waa in Habara waa la kala jajabto.
Siciido, waad garab maraysaa. Anaa u jawaabay walaala greenaysu. Siciido, waad garab maraysaa, baasha runta ka sheeg. War baasha faqashtayada masalaa fadhida war sheegnaaye. Jabuutidaada ku dhex fadhida amarka laga soo siinaya Jabuuti waa taqaanaa, sheeg. Waryaa Siciidow, aniga isu ka carab tirin.
Horta Ibraahimow, arrinkaa iminka aad ka hadashay waa arrin xaqiiqo jirto oo halkaa waa lagu dhex jiraa, laakiin waxaa la doonayo ta xaqiiqada inta badan laga hadlaya, waxaa la doonayaa dagaalka halkan ka jira in Samaroonta halkan lagaga furo qudheeda oo qoladan xeebta la yidhaahdo waa lanagu soo durkay oo ciidamo madaniya loo sameeyo. Waa arrin jirta arrinkaasina. Marka in meeshan jabhada laga sameeyo, jabhadi jabhad la dagaalanto, halkaasi dhibaata ka timaada la doonaya. Dad xogogaalina way sheegeen arrintaasi in la doonayo in ciidamo madaniya waqooyiga laga sameeyo, nimankaa meeraysanaya oo markaa Xasanna uu qoladaasi ku xidhan yahay in la mataqaanaayey halkaa laga abuuro Samaroonta leer Samaroon ba dhul la isku haystaa oo halkan target laga dhigay iyana moogta ama frontline laga furo. Taasina way ku jirtaa oo de intaba ay Jabuuti ku jirto laga gaban maayo, laakiin Jabuuti waa qaybta ugu weyn bay ku leedahay ee waxaan wata.
Saddexdeenni waa layna qaybsaday Siciido, saddexdeena meelood waa laynoo qaybsado. Qolada hor jeclana waxaa dhex fadhiya Sheekh Umar ayaa dhex fadhiyo, ciidamo ku dhex samaystay oo amarka soo bixinaya. Idinkana waxaa idin dhex fadhiya ina Cumar Geelle, annagana waxaan dhex fadhiya tii waaweyneyd, tii waaweyneyd badda waddankaan ku qabsaday faqashtii. Marka waa layna qaybsaday, ma garat?
Ibraahimow.
Ayuu bay ah.
De imika odaygan loo hamiyo dig leeyahay ee Xasan, waxaaba ko waxa ugu darana uu wadaaba dee waxa uu leeyahayba Khadraxaydba iyo halkaasaa laga soo gelayaayo dee reer abti iyo dee si weynba, yani magac weyn baa halkaa laga gelayaa in la isku xataa ceelsha ninkan loo samaynayo. Maad arkayn Berbere agtiisa ee la leeyahay halkanuu dee yacni ninkan Ciise kriminaalka ahee la leeyahay dee halkan, yani waxyaabo waaweyn waynu arkaynaa inay Jabuuti saa inoo dhex wadato. Yaan hayna kala saarina, waxa wadaa waa dowladda.
Cid kale may soo jiidin, iyagaa wada waxanba
Dadka aan hadlin yara siiya oo dad badan oo muhiimiina hoostay noo joogaan marka.
Haa.
Salaamu calaykum, waan idin salaamay.
Arrintan waxaa lagu qarinayaan idiin sheegayaa, waxaa lagu qarinayay, waxaa lagu qarinayay ninkii Cabdiqani lagu qarinayo.
Waa lagaa soo
Cabdiqani inaynu ka hadhna maaha, waa inaad ka hadashaan caawa dhammaantiin. Cabdiqani baa lagu qarinayay Suldaan Xasan.
Haye.
Marka Anu hoostaan idiin fadhiisanaya dadkan, dad badan baa meeshan joogo muhiim oo aqoon-yahana, waan idiin soo qabanaya
Cabdiqanigu muxuu ahaa?
Waan soo qabanaya, waan arkaya meel baan banaanay inay xogogaalota green.
qaar.
Adiguna walaal sug, dad badan baa jira.
Hoos baa idiin fadhiisanayaa, waan
Haye.
Haye, an xataa waan degaya, laakiinse Cabdiqanigaa iga dabageeya. An xataa waan kaa degaya.
Anaguna aan hadalno oo si aan ugu degno dadka booska ugu banayno Hadalkana siiya, aan degno oon dadka u banayno booska.
Waa inankii laga dhigay Cabdiqani Caateeye. Dee hadalka hadda soo gashay, sidaad u degdegaysaa? Qofka kaa hor, laba qof baaba kaa horeeya, waa lagu siinayaa.
Maya, aniga maaha, dadka waxaan sheegayaa inteeda cusub hadalkana siiya, aan degno, dadka kalaa soo fuulaan.
Waa layni siinayaa iyo sug, dadku ha dhameeyeen. Ani soonigan hadlaya sheegayba se adigana waa lagaa sii horeeyaaba balukaadi. Dadku waabaan u sheega, waa ku sheekaysan inaan ku idhiye waa lagaa horeeyaa. Sug, inantii su-aasha doonaysa Cabdiqani Caateeye waa ninka Berbere loo dhiibay. Ku soco, maxaa la yidhahdaa, run iyo raad.
Aniga miyaa layga horeeya, ilmaada reer? Salaamu calaykum, aad baan idin wada salaamayaa.
Ku soco, ku soco.
Horta aad baan idin wada salaamayaa. Ibraahim Caydiidna aad baan u salaamayaa, inankaa meesha le Radsi iyo dhammaantiin asxaabtoo dhan waan idin wada salaamayaa. Ilmaada reer, horta Soomaalida waxay ku mahmahdaa, yani sadar muuqdaa su-aal ka dhan. Eeg, caadi nagama saara wadanka in la qabsaday oo la haysto, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay sidii loo waajihi lahaa ama dib la isugu xoreyn lahaa ayana dadkeenii isku waafaqsanayn. Haddii aynu ku mashquullo xilligii falanqada, waxaan u malaynayaa muddo dheer baynu wax soo falanqaynaynay. Hadba wixii jira ee soo socda iyo shirqoolada soo socda dadkii kashifi jirayna Ibraahim Caydiidkaasaa ka mid ah. Shirqooladii iyadoo la sheegay oo lasii kashifay isma taagaan, sidii bay u socdaan. Qolada meesha inoo fadhida qolo dhega inoo leh, innaga dhaga leeru dalooliyo dhaga laabo daloolaa kala jiray, dhagahood waa dhaga leeru daloola, innaga dhaga inooma jalaq siinayaan. Waxaynu doonno haddaynu ku hadallo, sidaynu doonno haddaynu u qaylino, dad ina maqlaya ama meesha inoo jooga ama ina matala maaha. Haddaba shicibkii Somaliland oo markii hore ay qaar kasoo dhigteen sallaan, sida qabaayilkii maxaa la dhahday ay soo fuuleen markii hore oo kale, waa kuway ugu daran yihiin maanta, waa kuway qaarkood ku amreen inay ka guuraan dhulkoodii. Hadda waa dhulkoodii Ilaahay ku abuuray inay ka guuraan oo iyagu ka guuraan si ay qabaayil kale oo ay xulufo leeyihiin u degaan, sida Sanaa ka dhacday oo kale. Horta dhibaatada dadka haysaa waa mid wada gaadhay, hase yeeshee dadkii waxay garan leeyihiin halkii ay kaga bilaabi lahaayeen. Mid uunbaa lagu caafimaadi karaa maanta. Tafaasiil kale mabale, siin iyo jiin iyo halkaasay ka baxday iyo hebelba halkaa maray iyo maxaan dhahday calaa geelaayay, midna waxba inoo kordhin mayso. Hal wax unba lagu caafimaadaya, kooxdaasoo ina dhaafta unba lagu caafimaadaya. Haddaynu doonno aynu isdillo, dadka wuxuunbaa ka hadhay. Almuhim waa inaynu soo ceshanaa madaxii laynaga qabsaday, because madaxaynu bacmadow kula jiraa. Si toosa waxaa inoogu talinayaa nidaamkiisii Yaad Barre oo soo laba kacleeyey walaalo, isagii unbaa dhintay, nidaamkiisii baa inoo talinaya. Meel kasta fartiisii baa ka muuqataa, meel kasta waxa kaa dhaafay dad ma garanaysaa taabacsan nidaamkaas ama xulufadii bariga Sool ayaa yaacaysa Sool iyo Sanaag, yaacaysa Hargeysa, yaacaysa Boorama, yaacaysa meel kasta, daadkayna sita. War ma garateen? Hadal way soo dhaaftay ilmaada raya. Yani waxaan leeyahay, haddaan reer galbeedna waxaanu ku mahmahnaa caycay dhaaftay saca geeska qabo. Aan geeska qabanno. Hadal way soo dhaaftay, wax walba lagu hadal cidba kuma maqlayse. Waxa la yidhi dhagax tuujin iyo taabasha way isaga mid. Haddii wax walba las haddana isneebaraa bay samaysteenoo haddii la mudaharaadana rasaas baaba walaa la isla dhacaya. Innaga wuxuun baynu maanta ku badbaadi karnaa haddaynu nahay Somaliland. Waa laga takhalusay qabaa'ilka la idhaa Isaaqaa soo hadhay. Qabaa'ilka la idhaa Isaaqana saddex furimood baa lagu furay, mid walba lax waraabo loo xidhay baa laga dhigay. Habar Jeclo Dhulbahanta lagu hubeeyey, iyagana hubkii waa laga qaado, sacabooley baa laga dhigay. Arab waxaa lagu furay furinta Cawale la idhaayo, ma garanaysaa, imikadan ciidama lasoo duldhoobay. Habar walba watan imika loo sameeyey furin halkaas, seergalkaas saddex angalka aba lagu geliyey, xaggana badda kaa xigtaa. Marka Idoorow walaal, waxaanu hadala intaad iska dayso, isxoreeya. De odayga yare bidaarta le meesha fadhiya hadda wuu fudud yahay, taaska erino. Dadkana waxa ugu daran qoladii uu sallaanka kasoo dhigtay, waa kuwa maanta waxay sameeyaan garan la ee ugu liidatay. Yacni berigii hore qabiilnimu kusoo khalday, Haddana dhibku waday oo dham iyagu madaxa kaga dhacay. Iska daa wuxuu u taray, iyagiibuu akhra u diray. Haddaba waayo cidda maanta ninkan inagu haysa, waayo cidda eexaysanaysa, waayo quwadaha aynu ka baqayno ee ina hor jooga ee inaga hor dhaqaajin la ninkan. Dee aan iska erino walaalayaal, Ilaahay bay tiisa tahay. Haddii ay ma garanaysaa waxyaabo kale oo dadka dhexdoodu ay jiraanna, dib baa laga hagaajin doonaa. Boqolaal ilmaadeeradii oo talin karaa jira haddiiba uu xukun reer doonayay. Laakiin inankani anu waxaan isleeyahay, horta ma isagiibaa Cabdiraxmaan Ciro uma nool yahay, mise roobad baa meesha laynoogu wadwadaa ramuud? Anu waan kala saari waaye. Anu waxaan isleeyahay, ma roobad uu nafar qof ma garanaysaaye ummadaha aynu iska soo horjeednaahay ramuud ku wadwada miyaa, mise waa qof bili aadana baan isweydiiyaa. Ciro sidan ka fiicnaa markuu macaaridka ahaa, nin hadlayo oo nooloo hadhadlayo oo war sow xabadda isu dhigi maysaan le buu ahaa. Ninkii waxbaba ma maqlayo siduu meesha u galay. Haddii la rogmado damba kama leh. Wataa soo laalaabantay walaal, Hargeysa isugu timi maanta, Maroodi Jeex bay joogtaa iyo intaa yare Saaxil bahashaa la idhaa Burco, xataa qaar kalaa ka taliyay, waqooyi baryo waxbaaba jooga. Okay, haddaba isweydiintu waxay tahay, intaanu balaayo inagu saxiixin, cir iyo dhulba inaga soo xidh, ina hoosgee Xamar, wadankii kala baabi'i, dee halkan yuu inoo fadhiine, aan isdhaqaajino kule, aan iska dhaqaajino. Anuu siyaasadna ma falanqayn aqaan, durbaano gaw un baan ka aqaan. Intii waxaan ku khalad la geli lahaa wuu galay, wadankiina wuu u dhameeyey. Dee wixii inaga hadhaa balan dib u heshiino, geedkii iyo axdi qarabeedkii ku noqone. Anu waxaan leeyahay kaawunaan iska qabanno. Faallo kaloo maanta leedahay ma jirto, wallay ka tahay. Jabuuta kaa adeeganaysa, Xamar baa kuu talisaa, yacni in Cagjar baa xataa amara bixinaya. Yacni cid walba waanu jabnay, cid walba waa loo jabay walaalayaal. Marka Ilaahay amarkii, anu waxaan leeyahay bal ha waxa wanaagsan intaynaan dee ma garanaysaa wax ka waaweyn inagu iman nu quwada inoo saxiixin ina qabsadaa oo inaan hadhow iskaba riixi karin. War weli weli qabashaynu leenahay, kooxda aan iska dareerino. Cid inaga tegaysiyo wax hadal kale oo ma garanaysa la fahmayaana ma jiro ilaa ninkaa meesha qadaadka laga qabto oo meesha laga saara. Dee wallay ka tahan, waxba kuma hagaagayaan, balaayo soo korodha mooye balaayo kaas
Soo koob haddaba inaad dad badan baa ina sugaya, soo koob.
Ku soco inaadeer, waan soo dhigay beedii soo celiyey.
Haye, waxaa ku xiga markaa Mubaarak.
Nine baa ka soo horreysay.
War user way ugu dambeysay, are you sure?
Waa laga soo horreeyey inaad arag qofka, waa laga soo horreeyey maya.
Kasoo horreysaana ogaa.
Username bay iga soo horreysay, ha.
Okay, user ay ku soco haddaba inaad.
Bal ku soco, ku soco.
Waad mahadsantihiin dhammaantiinba, waan idin salaamayaa ilmaadeerayaal. Dee hadal waa la dhameeyey. Anu horta su-aalna waxaan weydiinayaa Ibraahim, in yaroo ra'yigaygaana waan dhiibanayaa. Inta yaro ra'yigaygaan dhiibanayaa waxa weeye oo aan idinku kordhinayaa arrinkaa jabhadaha waqooyiga laga sameynayo. Ninka dhukuran ee madaarka jooga, waxma joogay ku magacaabanay inuu Gabilay tegay, inuu odayaal Gabilaya, reer Gabilaya oo Jibriil Abokora oo awalna taageersanaa xusbigan Wadan iyo wixii dee iswadwatay, inuu maaragtay gacansaar lasoo yeeshay, sidaynu tiifiyadaba ka arkaynay. Qof halkaa ku jiray baan anigu warka kasoo helay, dadkaa la sawirnaa. Waxaa la ii sheegay shan goobood oo reerka la yidhaa Reer Nuur ee Samaroon iyo reerka Jibriil Abokor isku haysteen, oo doorashooyinkana aan laga geli jirin oo xidhnaa, in la doonayo in dib loo soo istaaro buuqoodii iyo waxoodii, in halkaana la doonayo in la yidhaa Samaroon iyo Jibriil Abokor baa isku haystay iyo dhulkii beri hore lagu kala hagaagay inta badan colaadku ka socdeen laga soo istaaro. Marka odaygan baa la sugayay maanta meesha luudayay ee la gelbinayay sidii gabadh yaroo caruusada. Waanaynu arki doonaa maalimaha soo socda waxa kasoo baxa. Marka waxaa la doonayaa in Samaroon xaggana furin lagaga furo, taa kalena ku furnaato. Dee cadaawadii inay sii fogaadaan iyo Somaliland inay dee colaad isku sii qaada mooyaane, waxaasina runtii wax wanaag kasoo socda maaha. Marka inagiina gebigeeniiba wada jabhaday iyo qori laynoo wada dhiibo si loo idhaa meeshiiba waxba kama jiraan. Dee hadal uun la wadi maaye, wax la idhaaba waa la yiri. Aqoon-yahan rag dumar laga hadal. Ibraahim waxba inooma qarintan iyo anu waxaan ku xidhnaa Ibraahim intii aanu bilaabmin dagaalka Laascaanood ka hor baan barnaamijyiisa ku xidhnaa up to now. Wax kasta uu inoo sheegaa siday tahay inoo hor imanaysa. Maantana wax walba waynu aragnaa, cid kacaysa iyo cid maaragtay isbeddel keenaysana anigu ma arkayo. Dadkii si la yidhiba dee la garan maayo.
Waaba talayna sii kala furfuraya maalin walba inagoo saa usoo taagin oo hadlayno tii hore falanqaynayna tu kale laynoo keenayo. Marka xukuumaddani Gacan Libaax waxa weeyaan maaweelo iyo madadaalo. Intay iyagu wax kale ku mashquulsan yihiin ayay inagana filima iyo howlo kale la inoo dhigayaan. Inaguna maalinba intaynu mid ku foganaha hoostana wax kale laga wadaa. Hadda waxaa jirtay cunto dhacday, siduu Ibraahimba sheegay, oo suuqyada lasoo geliyey, maraakiib cashuur laga qaatay, ninkii Cabdiqani arrinkiisii, howlo badan baa taagnaa laynagaga mashquuliyey. Odaygaa maanta la wadwatay. Dee markaa waxaynu nidhaaba garanmayno dadkeenii, waxana wuxuuba inoo noqday fulin musalsala, sheekadii alif leyl oo leyl, maalin walba wax cusub. Saan bay markaa Somaliland sidii Laascaanood saa uga sheekeynaynay ku tagtun bay Somalilandna ku baabi'i. Ilaahay kama dhige, Ilaahay kama dhige. Taasi waa intaa. Ibraahim waxaan weydiinayaa, Ibraahimow walaal, waxaan maqlay madaxweyneheenii hore Muuse Biixi Cabdi wuu imanayaa Mandhayda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana la yidhi Cigaal International Airport buu kasoo degayaa, hana la soo dhaweeyaan maqlayay dad leh oo si ballaaran ha loogu diyaar garoobo. Gacan Libaaxna halkeedii bay joogtaa iyo wixii dee awalba xabadaha ridayay. Dee arrinkan werwer baaban ka qabaaye, seed u aragtaa? Ma runbaa uu imanayaa? Haddii uu kasoo dega halkaasi maxaa laga filan karaa? Waanan ka baxay, waad mahadsantihiin.
Waan islaamay dhammaantiin. Horta anoo ka jawaabi doono su-aasha inanta, aqoon darra ma haysan nimankan way bareeraya. Iminka ninkii laynoo keenay maalintii dhaweyto ee la yidhi lasoo gelbinaya xuduudda kasoo tallaabay, la yidhi hayaay garaad Kulmiye nabadii wada, ee lagu soo dhaweeyey madaxtooyadii siduu madaxweyne yahay Gabiiley, nimankii Gadabuursi way la yaabeen. Yacni ninka Dhawil la yidhaa baa yidhi, baa la yidhi, wareedhaa dee haddaynu shaqayno annagu waxaanu nahay niman dira, Ciisana waa dir, Isaaqna waa dir. Waa hadalkiisii Dhawel uu odhanayo. Dee yaa u qeylo dirtay qolada Daarood? Ile dhaqan baanu leeno, anaaba guddidii dirka ku jiree, mala isaaba guddoomiye wasaan dee ku filayo se laygu yidhi. Markaa xag qoladii markaa wuxuu la hadlay tiimkii Gacan Libaax ee ina Cadda Guda iyo warba idinkaa dee ka maarmi waayo ninkan dalbaday baa lagu yidhi, ayuu ku yidhi, anagu maanaa dalbanay. Maya, isna markii lagu yidhi ma idinkaa dalbaday? Maya, maanaa dalban buuri. Dalabkii wuxuu fadhiistay xukuumadda Ciro. Ciraaba u yeedhay, ile waa ninkaa Cagjar xukumaya. Cagjar baa jabadiina u samaynaya, meesha looga soo hanjabayaana waxa weeyaan haddii Alla kuu roon yahay kilalkii, meesha hubka loogu ururinaya waa kilalkii. Haddii Alla kuu roon yahay, nin baa maalin dhaweyto hadlayey ina Cali Shucaaca oo ogaadeeno mucaarad ku ah ninka la in Cagjar. Ninkaasi markuu hadlayey kelmaddaa uu inoo yidhi, isagu mucaaradada ka haata ama wuxuu doonaa ka haadee, nin xukuumaddeena ku jiro odhan karaa ma jiro. Bal aan dhegeysinaya, yar dhegeysta.
Qallaasaha iyo dhibka waxaa ka abuuray dad deegaanka ka tirsan yaa fitno iyo hawl la doontay Somaliland. Ana waxaan qabaa Somaliland inay ku filan tahay howlaheeda gudaha iyo dhulkeeda inay xaliso. Anugu ma garanayo ciddaa le iyo ciddaa le ma oranayo iyo meesha iyo saasaa le, laakiin waxaan hubaa oo marag madoonta ah dadka hanjabaya ee duulaanka ah ee qallaasaha abuuray deegaanka iyo Soomaalida gudihiisa iyo dhulka maamulka deegaanka hoos yimaada in laga abaabuliyo. Waxaa qaladka ugu weyn uu ka bilowday shir Ayshaca ka dhacay. Ayshaca waa gobolka City, deegaanka Soomaalida. Shirka ayadaa odayaal baa ka hadlay, ugaas baa ka hadlay. Waxay yidhaaheen waxaan ku soconnaa oo buug ku bandhigayna Seyla. Waa khalad. Deegaankaad u dhalatay buuggaaga Ayshaca ku bandhigay, waa ku bandhigtay. Buugga madaxweynaha ka qayb galay oo lagu soo bandhigay buugga, xeerka iyo wixii ku jira dad badan baa ka hadlay. Ma jecla inaan gudaha u galo, laakiin waa khalad deegaanka Soomaalida qayb ka mid ah in looga abaabulo colaad deegaanada deriska ee Soomaalida.
Macnaha waxaa loola jeedaa hadalkii Ugaas Mustafa iyo wixii la xiriira.
Ha, dagaalka waxay ahayd ugaaska in la xakameeyo oo loo sheego maamulka deegaanku ay dhahaan dagaalka igama dhawaaqi karto gudaha deegaanka. Waxay ahayd maadaama qabaa'ilka kale laga mamnuucay deegaanka inay beel ahaan u shiraan oo in la yidhaahdo ugaas raalli ahaw, uma shiri kartid, uma hanjabi kartid.
Intaa uu yidhi nin xukuumadda Somaliland u dhashay ama ku jira oo odhan karaa ma jiro. Waana garnaqsi iyo xaq loo leeyahay. Deegaanku wuxuu soo saaray In Cagjar oo aynu ka mid nahay oo aynu deegaanka ugu ballaaran ku leenahay oo uu inoogu dowladeynayo oo cadaalad darro ku qabnaa, wuxuu soo saaray inaan reeru shiri karin. Innagana inta laynagu shirayba laynagaga soo dulo, weliba jabhad laynoo samaystay oo caawa halkaa lagu ururinaya ciidankii. Nin quroo ka hadlay ma jiro. Nin waxay taa dheer waxa inay ka hadleen daayo, waxay haddana sameeyeen intuu in Cagjar inoo soo diro inuu idhaa Ciro waxaan kuu soo diray Garaad Kulmiye, uu isna yidhaa soo dir waaye. Dabeeto la yidhaa lasoo dhaweeye, ninkii khatarta ahaabaa ayaa heshiisiinaya, maxay day beelaha Somaliland isku diray. Beelabada isma dilin, beele isdilaybaa dee ma jirta. Xukuumadda Somaliland baa isku dirtay dadkan oo tidhi haa maya, Calina garle, Cismaanna garle, iyadu baa kala jahayn weyday. Dhowr iyo labaatankaa qofka ku dhintay meesha jiha la'aan iyo doorkii xukuumaddu ay lahayd iyo mas-uuliyaddun bay qaadan kari weyday. Ee cid isdishay iyo reere isdilay imika qoreysu qaatay dee weli ma aragno. Dad cadhooday oo dee dowladdoodii ku mudaharaaday oo waxay ka cadhoodeen aynu aragno ayuu baynu dee arkayna. Yacni markii ninkii iska daa dagaalkii laynagu hayo, markii kii lana dagaalamaya la yidhi haddana ergu idin yahay, dee waxaa la caayay dowladnimadeenni, waxaa la caayay cayaanteenni, waxaa la caayay caqligeenni, waxaa la caayay inaynaan waxba ahayn baa layna tusaya. Inta dagaal laynagu soo walaaqo halkaa oo ciidan laynagu soo sameeyo oo jabhad laynagu soo sameeyo oo laynagu soo dhexan jabo, in haddana kii soo sameeya la idhahdo ergaan idiin soo dira, yacni caqliga ayaa diidaya. Dhowal baa diida kuwii waraa dhegeysta, annagu ninkan maanaan dalban, Isaaqo ma idinkaa dalbaday? Waryaa adagudo ma idinkaa dalbaday? May, maanaan dalban. Ma isku filaan weydoon idinkaa dalbaday? Haddana isku filaan weydoon idinku dalbateen oo isku hayb tihiin, dee noo sheega, waa soo raaceen. Way ku adkaatay, uu ka jawaabi kari waa kelmadda. Sidii baa ninkii horta ku noqda oo qoladaa Gadabuursi ayaa celisay oo dee runta u sheegtay. Kuwan kale laakiin uma sheegi karaan, ka uu sarreeyaan u sheegi karin, eraan u sheegi karin, hadda gudihiisaan u sheegi karin, waxaan uu wataan u sheegi karina kale, kan maanta lasoo dhaweynaya baan u sheegi karin. Yacni waa dadka dee ninkaasi wato hurdaa ugu sarreeyo. Nimanka ka hooseeyana de waa nimankaas ibliiska ah ee militariga gelinaya dadka shacabka ah. Xawaada militari la geliyey maalintii hore ogeyn ilaa iyo hudheelka maxaa la dhaha, odayga regeed la dhaha ina Gaayir, magaciisa ma aqaaneen, maxaa la dhaha magaciisa, buurta kale jaxan ku yaalla, Cabdillaahi Gaayir, magac adag buu leeyahay. Halkaasaa laga soo geliyey military. Markaa nimankani yacni way gacan galeen, inaguna waynu hadlaynaa uuna waagii baryaba waynu hadlaynaa. Maantana waa kuwa, maantana waa kuwa, maantana waa kuwa.
Walaal, wax yar ii kaadi, dad kalena soo qabta. Haddii Siciid uu ka maqan yahay meesha maqsinka, uu kool ku maqan yahay, ma la soo qaban karayo. Intaa waan inii jawaabayaa, noo soo jawaabaad leedihin. Siciid markuu ku soo noqdo qolka, markaasaa layni soo wada qabanayaa. Sababtaas aawadeed baan laynii soo qaban karayn. Ku soco, Ibraahimo.
Marka yacni waxa inagaga daran talaxumida iyo aqoon iyo maxay dee gumaysiga nimankii dowladdeena ah ay ku jiraan ee la gumaysanayo, inagana ayna sii gumaynayaan markaa iyaga la gumaysto. Waxa inagaga daranba in caqligeenii la caayayo, guurtideennii la caayayo, institutionkeenii la caayayo, dhaqankeenii la caayayo, in gaaroo laynoo samaystay oo reer walba cadda gudihiisiiya. Xasan waa cadda gudihii xaggan, cadda gudaha iyagana waa cadda gudihii, cadda gudaha xaggan kale barigii qaar baa la wataa, kuwii maxay leeyihiin ayaa la wataa Ceel Afweyn. De waa tiimkii uun sidii u wada socday beriga buuraa fulayeen ay ka soo degayeen ayuun baynu xukuumad ugu yeedhaynaayo. Wixii berigaa ay wadeenna way wadaan, ciddii berigaa ku shaqaysanaysana sidii ugu shaqaysanaysa, wax isbedelayba ma jiraan. Yacni markaa maalintaa dee gaarigaynu gumay wadinoo bannaankay joogeen, maalinta asadkaynu lahayn iyo hantidaynu lahayn iyo mustaqbalkayna bay darawaliin ka yihiin, ayagoon u qalmin oon istaahilin oo ma garanaysaa aan taladii iyo caqligii dee wax lagu maamulina aan haynin oon xorna ahayn. Qofku markuu xor yahay ee uu daacad yahay, haddii wax ka qaldamaan waa la toosin karaa, waa lagu dul qaadan karaa. Laakiin markaanu xorna ahayn, daacadna ahayn, aqoon darra aanay haynin, waxaana uu badheerayo dee u taageli maysid. Caawa waxaa jooga Hargeysa Fahad Yaasiin adeerkii Ruma Cabdinuur, ninkii haystay CBB da oo dhan, inamadeenna qowriyaashaana 1 millionka wada gaadhsiiyey ee lacagta siiyey ee dhaqday ee dagaalkii Laascaanood mastarka weyn ka ahaa ee haystay qaybta saxaafadda oo dhan iyo dee saxaafadda laguma sheegi karee waxaan xaaraanta ah ee lacagaa qaybinaya, dagaalka ugu weyn qaybta ugu weyn ka qaatay, Hargeysu dhex jooga, waana Fahdan adeerkii ruma. Waxaa joogta saraakiishii baa joogtay Muqdisho joogtay ee wasaaradaha ka Muqdisho ka shaqeeya ee Walaweyn madaxda ka ahayd. Yacnii markaa kaasi dal inoo noqon maayo. Nin buu ka boqol u tali baa layidhi. Waxa uu talinaya ina Cagjar, waxa uu talinaya shoog soo laabaya gaadhiga inaan wadano oo intuu gaadhiga faraha ka qaato shoog soo laabaya ina Cumar Geelle, waxaa haddana shoog kale soo laabaya Cabdanay, waxaa mid kale soo laabaya Maxmed kale Walaweyna. Yacni dee bahalkii wuu dawaqay, ma garatay? Intaa uu Cirra hurdo qolo kala ku sara kacaysa, qoladaana waxa muftaaxa u dhibaya Gaabuush. Marka Ilaahay baynu leenahay, meeshan afar qof baa wax bedelay dalkeena, wax ka bedelay berigii dee aynu gacan gallay ee nafteenna iyo maalkeenna iyo dumarkeennaba la xalaashaday. Afar qof baa bedelay wax, inana wax waa bedeli karnaa, laakiin dee waxa weeyaan waynu hadlaynaa une dee isu keena oo aynu ficil samayno oo aynu haddii Alle kuu roon yahay nimankaa sidaynu ku gaari lahayn dalka ee aanay u gacan geliyeen aynu xun ku gaadhnay. Dee isu keeno aan tashanno oo publiceena kaga tashanay, gaar aanu tashanno weliba.
J C de J ba mise R kale R ka C oo de J C marka.
Jayo ku soco horta, Jay, gal gal insha Allah.
Marka iga hormar, iga hormar, waan yara sugayaa, iga hormar.
Allah.
Waa idin salaamay inta qolka ku jirta iyo inta hoos fadhida, Ibraahim iyo Nomad Redsi, dhammaantiin xogogaal. Waxaa weeyaan bisinkaan arkaa hoos iyaduna joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta arrimahan Somaliland socda dee cid ay maanta ka qarsoon tahay ma jirto. Wixii waa iska waadix, way cad yihiin. Qof dee isaga ismoogsiinaya oo isdiidsiinaya mooyaane wax damboo haray ma jiro. Haddaba xalka waa ma? Xalka waa in la raadiyaa. Xalka waan u dambaysiin doonaa, inkastoon aniga laygu raacayn oon ogahay, laakiin xalka waan u dambaysiin doonaa. Arrimaha jira hadda jabhadaha la samaynayo ee la doonayo in la kala qaybiyo dadka, mataqaanaa mashruucyada lasoo qaatay ee galbeedka laga samaynayo, horta dadka waa in la sheegaayo cadaalad la faraa oo xaqiiqada laga sheegaa, runta laga sheegaa, laga leexan. Waxaynu ognahay ku dhacay identity crisiska waxaa la yidhaah ay dirnimada wuuba diidan yahayba. Waa may maqlaysaan? May maqlaysaan?
Walaa ku soco, mar buu yara istaagay.
Ha, waxaa weeyaan way diidan yihiinba dirnimada totally way diidan yihiin oo dee mataqaanaa waa Ciise Madoobe dir, Samaroontu waa Madaluud dir.
Yaa diidan? Yaa diidan baad leedahay markaa?
Isaaquna haddaan
Yaa diidan?
Ciisuhu way diidan yihiin Ciise, waayo waxay u diidan yihiin
War hadday diidan, war ma diidan oo kuwa ku fadhiya kursiga, war kursiga ku fadhiyaane Soomaaliya sagaalka kursi ku fadhiya.
Ibraahimow, Ibraahimow, waa runtii Anaa wax badan og, waa runtii ninkaasi Jay, waa runtii anaa og. Heshiis bay kula galeen, heshiis bay kula galeen.
Heshiis bay kula galeen.
Horta raalli iga Raalli iga hada, su'aashii inantii weydiisay waan ilaabay.
Cagjar.
Raalli iga hada, waan yar odo daranaya, one minute baan kusoo dhamaynaya. Laakiin inaad su-aashaadi weydiisay waxay ahayd madaxweyne wuu soo noqonayaa baa laleeyahay, wuxuu imanaya Hargeysa kasoo degaya. Waa run, Hargeysa kasoo degaya. Maxay day, waana la soo dhaweyn doonaa insha Allah. Warwarna kama qabo oo in wax dhacaan oo dee maalintii hore aan ogeyn wixii dhacay oo aan cidina xaal ka bixin. Dulqaadkiisu baynu ku wada joognaa ilaa maanta iyo dulqaadka dadkiisa dee uu kasoo jeedo ayuun baynu ku wada joognaa. Maantana waa la soo dhaweyn doonaa, waa loo diyaar in la soo dhaweeyo. Dee waynu eegaynaa waxay sameeyaan, laakiin maanta waa laga diyaar garoobaya. Intaasa kaga baxaya.
Halkaa aan Jay ka yara dhex galo oon Ibraahimna aan maqashiiya arrinkaasi. Waxaa lagu heshiiyey kilirka shanaad in madaxweyne ku-xigeenka la siiyo, heshiisna waa la galay.
Xagga lala dagaalamayey Oromada lala dagaalamayna heshiis baa lala galay oo waa qoladaasa heshiis dhex maray iminka. Markaa ku soco, Jayow.
Waa arrinku waa sidaa. Ta kale, heshiiska waxaa lagu yahay in la gumeeyo kilinka shanaad dirta ku dhaqan oo heshiis lagu galay, iyo in Somalilandna mataqaanaa heshiis lagu galay sidii mataqaanaa loo samayn lahaa galbeedka Ciise ay u qabsan lahaayeen oo heshiisyada lagu galay. Oo xaqiiqda weeyaan, qofkii doonaya wuu baari karaa. Laakiin waayo maanta dagaal baa socda. Waxaynu ognahay Jaarsada iyo Geri inay ku dagaalamayaan, muxuu ahaa, halkaa Tuli Guuleed agteeda, oo ay nimanka halkaa jooga ay propagandadeeda yidhaahdaan Samaroon baana soo weerartay. Waxaa kaloo dagaal uu ka jiraa xaggan Fail Soomaaliya, Galgaduud, Surre iyo mataqaanaa Mareexaan Wagardhac inuu dagaal uu ka jiro, dhinacna ay Habargadirta wada socdaan. Marka dagaaladu way iska socdaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa dirtu waxay u baahan tahay inta is ogol inay israacdo. Waxa Somaliland fuustadan lasoo riixay, xeer Ciise la wato, waxa wada ee lasoo dhexraacaya ee la isticmaalayo waxa weeyaan waa beesha Ciise. Waxaana waxaa abaanduulo u ah Ismaaciil Cudur Geelle. Waayo Ismaaciil Cudur Geelle weligiiba caqabad buu ku ahaa dirta baabi'inteeda iyo mataqaanaa isaga oo ku shaqaysta Fail Soomaaliya. Ilaa 8, 9 xildhibaan yaa loo magacaabay Soomaaliya ugu jiro. Markaa dirtu shirarka markay iskugu timaado, dee waa inay runta isku sheegtaa, runta la isu sheegaa, inta is ogolna ay israacaan ayna iskaashadaan. Dee dad badanna identity crisis way ku jiraan oo Ciisaha haddaad weydiisid oo tirahay dir ma tahay, wuxuu ku odhanayaaba average qofka caadiga Ciise, Ciisaan ahay, dir ma ihi buu ku odhanayaa. Marka arrimuhu halkaasay joogaan oo dee arrinku wuxuu marayaa nin tolkii ka tegey tanadin waaye. Haddaynu xaggan kale usoo leexanno, waxaa doon lagu qabtay qaraxyo siday Puntland. Nasiib darro Somaliland doontaasi waxay ka timid baa layidhi Yemen. Somaliland laakiin way ogaan weyday, waayo Somaliland way leedahay ciidan badda ah, laakiin halka doonta Yemen ka soo baxdaa waxay ahayd Somaliland inay ogaato oo ay xitaa la kaashato Maraykanka, ay la kaashato ama Taiwan ha la kaashato oo doomaha badda marayo la ogaado. Laakiin maxay Somaliland ogaani? Waayo konteynaradeedii baaba canshuurta hadda laga guranaya ay ogolaatay oo Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa ay ogolaadeen, heshiiska ay kula soo galeen. Marka waxaa weeyaan, laakiin khataruhu way sii badanayaan. Weliba doontaa waxaa lagu qabtay walxaha qarxa yaa lagu qabtay, waxa laga sameeyo o dhan Yaman baana laga soo raray. Somaliland markaa baddeeda xitaa secure ma aha oo mataqaanaa safetyga baddeeda ma secure garayn karto, waayo doon walba halkay ka soo baxdo waa in la ogaadaa, ta ka soo baxda Cumaan markay soo dhaqaaqdo waa in la ogaadaa. Laakiin ayaan darrada dhacday waxay tahay markaad sovereigntygaagii aad adigu sii dayso ood maaragtay aad u ogolaato waddan kale sida Fail Soomaaliya hawadaadii iyo baddaadii mataqaanaa xadkaagiina aad ilaalin weydid ood ciidamadaad ka soo saartid, dee waddan waxaad ku sheegataa waa afka un, waddan markaa ma tihid. Somaliland waddannimadeedii waa la baabi. Marka Somaliland waddan ma sheegan
War waan idin salaamay. Ibrahim Caydiidiyo inanka meesha la.
Marka waxaa weeyaan, haddaba muxuu xalka ku jiraa? Aan usoo noqdo xalka, idinku badin maaye. Anigu sidaan qabo, wax damboo hadhay ma jira Somaliland, waayo gudaha u malayn maayo dadka gudaha jooga inay ishabayn karaan oo ishagaajin karaan oo is abaabuli karaan oo ay dowladdan ka hortegi karaan ama ay xal la iman karaan. Anigu ma arko xalka. Waxaan u arkaa inuu dibadda, jaaliyadda dibadda hadday daacad ka yihiin, uu ka iman karo. Marka waxaan dadka kula talin lahaa, weliba Siciid iyo Ibraahim aan usoo jeedin lahaa, dee anigu nin odayaan aho, waaba idinka weynahay oo da'daaban iyo ogolaanayne, bal idinku inaad hogaamiye aad noqotaan oo dee aan mataqaanaa dibadda aynu wax ku dhisno, nimankana lagu qabsado oo systemka dhulka la dhigo. Midna fahma reer Somaliland, ma aha Cabdiraxmaan Ciro keliya la bedelaya. Waxaa la bedelayaa baarlamaanka shutdown laga dhigi doonaa, waxaa la bedelayaa guurtida, waxoo dhan baa la bedelaya. Systemka waa in hoos laga soo dhisaa. Laakiin Ilaahay naguma keenay, haddii uu collapse dhaco, waxaagii oo kuu diyaara, marka waa inaad gudaha aad waxaagii la gashaa. Marka haddii idinka ayna noqon karin hogaamiyayaal hogaamiye dadka, dee qof doono, qof ha la doono dibaddana, jaaliyadda one umbrella ha la iskugu keeno, hana la dhiso. Wixii markaa laga qaadayo, dad badan baa dibadda jooga reer Somaliland Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 2 milyan ku dhowaad inay dibadda, haddaanay ka yaraynba, ay joogaan. Marka waxaa weeyaan in jaaliyaddu halkaasi ay u howlgashaa, dibaddana laga dhisaa wixii loo baahan yahay. Markaa nimankana lagu khasbaa oo pressure xoog weyn la saaraa, iyadoo lala kaashanayo dowlado, lala kaashanayo dowladaha saaxiibka laha Somaliland. Wayna hirgeli kartaa dadaalkaa haddii la bilaabo. Laakiin haddaynu sidan un ku soconno oo aynan action la iman ama ficil aynun la iman, dee wax isbedelayaa ma jiro ilaa waddanka aakhirkana uu dumo. Wuuna ku duldumayaa oo nimankan way ugu talagaleen. Waa wax loogu talagalay, waa wax mashaariic lagu soo qaatay, waa wax dadka lagu kala qaybinayo, dadka lagu kala furfurayo. Maanta waxaynu aragnaa in jabhado meel walba laga furay oo laga samaynayo. Waa mashruuca la soo qaatay. Marka in la iska indhitiro maaha, jaaliyadda dibaddana ay dhexda xirataa oo qofka ugu yar hadduu $10, $20 uu bixiyo xitaa waxbay taraysaa. Laakiin waxaa weeyaan haddii jaaliyaddu ay dhab ka tahay, boqolaal kun baa bishii la raise garayn karaa, waana lala dagaalami karaa, waddankana waa la hirgelin karaa, taabaqaadna wuu noqon karaa Somaliland, hoostana waa laga soo dhisi karaa. Laakiin waxaa weeyaan waxaynu ognahay huwanta ilaa muxuu ahaa 7000 oo huwana yaamin $100 bixin jirtay, oo 700,000 waa lacagtiina lagula dagaalamay iyo lacagtii Maraykan laga soo xaday. Marka waxaa weeyaan innaga lama waayin dad saa daacad u ah oo u hagarbaxo waddankan, lama waayin. Innagoo intan ka yar yaanu lacagta raise garayn jirnay waagii SNM. Marka dadku waxay u baahan yihiin reer Somaliland, dadka dibadaha jooga, anuu dadka dibadaha joogaan la hadlayaa, waayo waddanka wax rajo oon ka qabaa runtii dadka joogaa ma jiraan. Hadday oday dhaqameed noqoto, waa in yar inta wanaagsan, inta badan dee waad aragtaan way hurdaan waddankoodii oo lasoo laalaabayo, yaani xitaa hadli karin oo xorriyatul qowlkii laga qaaday. Ma bannaan bixi karaan, bannaan baxaanu xitaa ma bannaan bixi karaan. Markay wax ku dhacaan oo ay dhiida tagto unbay bannaan baxayaan. Daadna intaanu ku soo gaarin yaa layska moosaa. Marka challenge-ga aan hordhigay dadka dibadda waxay tahay, war hogaamiye dadka dibadda ahaa la doono. Hogaankuna maaha wax easy ah maanta waqtigan aynu adduunka joogna, sida lagu helaa way adag tahay. Idinka halkan ku jirana soo baxa, dadkiina dhallinyarada ah sacrifice u sameeya. Shaqada aad qabataan in ka badan mushaharkeeda ayaad qaadan kartaan. Marka waddanka haagaranina, ha isdhiganina, qof ha soo baxo. Mushaharka aad qaadataan in ka badan baad heliysaan. Leadership la yimaada, programkiina na soo hordhiga, markaa waa idin dabagelinaa, waa idin taageerinaa. Laakiin inta nimankan la baryayo ee maalinba mataqaanaa meel laga soo gelayo waddanka, wax hirgelayaa ma jiro, wax isbedelayaana ma jiro. Waddankana qarka wuxuu u saaran yahay burbur, waanay burburinayaan aakhirka, wax kaloo haray ma jiro. Laakiin aniga nus dambeed waad iga dhigan kartaan talada, nin odayaan ah. Markaa soo dhowaada, waanad mahadsantihin.
La soo qabo.
Maya, wuu bannaan yahay dee inaadan, wuu bannaan yahay.
Inaadeer, ma hadlaa mise waa layga horeeya?
Bannaan yahay, waad hadlaysaa, waad hadlaysaa. J J Hadalkiisa, hadalka J dhayalsanina.
Badan baa kaa soo horeeye.
J waxa weye nin aqoon-yahana odaya, marka arrin sokaysa maaha waxa uu sheegayo o dhan waa run weeye.
Halkan waxaa soo gelaya waxaa soo gelaya ninka la yidhaahdo
Xabad beeni kuma jirto.
Haye inaadeere, yar hadla.
U kaada, adu waad ugu dambeysay in adeer, qofka ugu dambeeya waa adiga. Ibraahim Caydiid baa halkan soo galay.
Dee soo igu yidhi inaad wada hadlaysaa.
May.
Kasiina
Mubaarak baa ka horeeya bisin ya.
Bisinka si anaa u degiida.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa oo aniga.
Inaadeer, anigu ma hadlaya, su-aal baan horta Ibraahim weydiinaya. Ibraahimow.
Waa ii weydiinaya.
Anigu Inaadeer, horta waa aad baad u mahadsantihiin, waana idin salaamaya, salaan aad u sharaf badan. Inaadeer, waxaan doonaya inaan Ibraahim weydiiyo ninkan la yidhaahdo Kulmiyaha. Kulmiyahan inaadeer xagguu inaga soo galay? Muxuu yahay? Muxuu qabtaa ninkani? Ninkan waxaan doonaya anigu inaan waan maqlay ilaa yaantiibka wadan yimi, waxbuu dhexdhexaadinaya, waxbuu samaynayaa. Ninkani muxuu yahay asalkiisii? Halkuu Somaliland ka soo galay? Ma dowladan bay isku maran yihiin miya? Ninkan ma fahmin. Balnaadarba haddada yar nooga tibaxdo isaga.
Ninkani dee hayb ahaan waa kaa Wiilwaal ku abtirsada, waa Wiilwalba awow ah, waa nin bartiro jid waa Absamo ah, deegaankiisu Jigjiga yahay. Dhinacan kalena dee huwan huwan waa qola maaha, waa huwan, waa huwanoo dee macera huwana cerahaan laftiisa huwana dee.
Dee madaxweyne buu noqdee, huwan buu ahaa, huwantiina weli wuu yahood. Dee huwantiina way wada socotaa, tii xaggaa joogtay, tii xagga joogtay iyo qola ay tahayba way wada socotaa, way isjiidanaysaa. Marka markii huwantii kale halkan timi ee maamulka loo sameynayey ayaa loo yeedho, la yidhi dee huwanay maxay day garaad Kulmiya ayaa inoo ayaa nabad keenaya baa la yidhi. Waa kii halkan ambassador intuu ku hadlay, isagoo ambassador ka sheekeynaya oo le walaaladii way idiin soo hiloobeen, Dhulbahanta way idiin soo hiloobay, ayaa 100 iyo something dhinteen oo dagaal dhacay. Saddex dagaal baa dhacay, waa inta Cirad joogay. Qornugud buu ka dhacay, Sanaagna buu ka dhacay. Yacni dee been buu sheegayey. Markii dambena maamul waa kii tegay Laascaanood, maamulkii la dhisayey, dee taladii lagu dhisayey qayb buu ka ahaa. Marka ilaa intaa wuu socday, lacagna waa la siinay. Waxa laga sheegay in guri weyn uga socdo Jigjiga meesha la idhaa, oo lacagtii dee uu ka qaatay meeshana dayacnayda. Waxa laaliya wuxuu u soo kordhiyey oo laynoo sheegi karaa ma jirto. Lacagun buu ka gurayey, maamulkii qayb waxbuu ka soo dhisay. Dee nin ma garanaysaa, niman huwanoo wada socdo oo weliba aan filaya in Cagjar ku qasbayo ninkan inoo madaxweynaha inoo ah, in Cagjar baa u taliya oo Deni baa u taliya oo in Cumar Geelle u talinaya oo ninkaa loo talinayo. Marka kuwana isaga la jooga hoos jooge dee maxay dee reerkooda ahay laga reebo, kuwa kalena wuu taliya. Marka dee waa nin laynagu soo qasbay oo dee huwanimadaasay ku wada socdeen marka hore. Intii uu mucaaradka ahaa xisbiga Wadani, xafiiska Jigjigeyna Cagjare madaxtooyada xafiis buu ku lahaa Jaamac Gaawish ninka laydhaa. Soomuu geli karin waddankeenna, laakiin halkaasuu inoo soo fadhiyey oo dagaalka kaga soo jiray, dhibaatadii Gacanlibax qayb buu ka ahaa, ninkii mastarka ahaa waxaba waday buu ahaa. Iminkana sidii bay isugu xidhay Cagjar oo waa la wada duminaya, iyadoo kursigii lagu fadhiyo ayaa la wada duminaya, iyadoo banaanka la joogana waa la wada duminaya. Marka dee kooxdii baa weli wada socota. Marka waa huwan, qoladiisana waan kuu sheegay.
Aad baad mahadsantahay inaadeer. Ku soco inankii ku xigayo.
Aniga ku xiga, aniga qudheeda su-aal baan weydiinaya inaad Ibrahim Caydiid.
Ku soco, ku soco.
Su-aashan Ibrahim Caydiid weydiinaya, waxaan weydiinayaa inaad ratoodni salaamaya dhammaantiinba, Ibrahim iyo inanka qol kalena si gaaran u salaamaya. Ibrahim, inaad waxaan ku weydiinaya, imika waynu aragnaa ileen systemkeenii wuu burburay, inagu baynu ka qarsanaynaa, laakiin dadkii may burburin. Dadkii systemkan doonaya inay shaqeeyeen, dadkeenii muu burburin. Imika dad baa la qancinaya, lagu qancinaya, lagu yiri kursigaa laydiin diidaya, oo nimankan doonaya inay meesha baabiyaan dad bay ku daba dhuumanayeen, reeray ku daba dhuumanayeen, la waxbaa laydiin diidan yahay. Reerihiina imika way arkeen inaan waxba loo diidanayn, in nimankani tuuga ay ahaayeen. Maxaa inooga qorshaysan? Ilaan dadkii may baabiina, hadday nimankan iyo tuugnimadoodii la fahmay, maxaa inoo qorshaysan inuu bedeli karnaa? Su-aasha Ibrahim Caydiid baan ayaan weydiinayaa. Inanka China su-aal baan weydiinayaayo, inaadan Etoobiyaad ka sheekeynaysay, kilalka Soomaalida Etoobiya, imika saddexdan gobol ee isku xiga, gobolka Diradhaba ay caasimada u tahay Ragay la yidhaah, gobolkan Faafan ee Jigjiga ay caasimada u tahay, gobolka Nogob, saddexda gobol majority reer baa dega, reerkiina waxba kama maamulka kuma laha. Inaadan iyaguna reerkaasi siday isku soo habeyn karaan ay ugu soo noqon karaan maamulka? Labadaas su-aalood baan ku weydiinaya.
Horta aan ka jawaabtay, waxa weeyaan dadkii may dhiman, waa sidaad sheegtay, in badan oo la qalday oo qabiil lagu qaldaya maanta dib loo qaldi maayo. Waa ninkaasoo inaga muud yar gala dheh qofkaa mawjada dhex socota. Daweel daweelow jooji mawjada, muud gal. No matter naga qabo.
Rersi miyaanu joogo? Rersi hadduu xitaa maqan yahay, waa inuu dad gacmaha u dhiibo si ay mataqaanaa waxaan joojiyaan.
Naga qabtay. Waxa weeyaan marka dadkii dee may maran oo way nool yihiin. Wixii la qaldana dib loo qaldi maayo bay la tahay, oo dee iminkaba waa la arkaya, in badan baa wax fahamtay maantaba. Marka kolley rajo waan qabaa, anigu rajo waan qabaayo. Maalin walba way sii fashilmayaan iyagu. Dalkanna inan baa mar dhowtay hadda soo tiri, waxaa laga yaabaa inay dib inoo celiyaan oo ay dee halkaynu marayna dib inooga soo celiyaan, laakiin dalka ma qaadi karaan. Xaqiiq baan taasaan qabaa aniguna, ma qaadi karaan dalka, laakiin dib way inoo celin karaan. Dadkiina waa nool yahayoo waxay la tahay maalin dhow in dee haddii sidan ay dhaami waayaan talo la keeni doono. Taas waa taa. Tan kale ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaan qabaa istaraatiiji baynu ku naallaa, waa laynoo tashaday.
Dhinaca Cagjar iyo ninkaa Ciise ku-xigeenkiisa iyo ka kale xagga sare joogaa way noo tashadeen. Haddii waxaynu ogeyn Jaarso inay ka adkaatay markay Oromiya gashay. Waxaa galay Madigaan baa galay oo ilaa iyo degaa iyaguna meesha lagu yidhaahdo Baabuli Karelaha wiyaa galay, Jaarsaa gashay. Way ka raysteen kililkii Soomaalida ee magaca Soomaalida lagu cadaalad darrada dhib badan ay ku dareemeen. Hadday maanta aynu dhaa deegaanka iyaga xor baynu, Etoobiyada kalena ku darsanaynaa, Oromiyana ku darsanaynaa, Somalilandna way sarfaafaysaa, deegaankana wuu sarfaafaya, waana u dhaami doonta halkan, hubaal way u dhaami doonta, waayo Soomaalidii kale gashayba dee Oromo may noqoneen, deegaan wuxuunbay way la midoobeynuun, xuquuqdoodiina way heleen iyo xaqdarradii lagu hayayna way ka badbaadeen. Magaca Soomaalinimo wax macnaa ma samayn haddii lagugu dilayo oo lagugu dulmiyayo oo wax lagugu yeelayo, wax macno kusoo samaynaya ma jirto. Jaarsa waa Soomaali, waa niman dira, maantana way ka raysteen Ogaadeenya, inaguna waan ka raysan doonaa haddaynu talada qaadanno oo indhaa nooma soo gelaysaan oo calanka Oromiya qaadano inuu ku darsanno. Dhowr gobolna waa layna siin lahaa, kililkuna waa la waayi lahaaba. Haddii kililka intayna iska godo macnaba ma yeelanayo, xawaash ma yeelan maayo, macajaadka inoogu iman lahaa bila cashuur oo dee kililka labada kililba way soo cashuuraan, ka Oromiya iyo ka Soomaalida. Kii Soomaaliya meesha ka bixi lahaa, kii kililka Soomaalida ayaa meesha ka bixi lahaa, maca qiimaha jaadka jabi lahaa. Marka waxay la tahay inaan ka jawaabay.
ها، السلام عليكم.
Mahadsantahay inaada.
Ama ku yara socon karaa?
Ma kaa hormaraa one minute? Ma ka jawaabaa arrinka kilinka shanaad?
Haye, socda socda insha Allah.
Waa ku siinaya adoo raalli ah. Kilinka shanaad dhibaataa ka jirta. Dhibaatada jirtana waxay tahay Somaliland xitaa gacan bay ku leedahay, waayo iyaguna isma organize gareeyaan, isma habeeyaan dadka gobollada ku dhaqan. Hadday noqon lahayd dirweyne inay isku habeeyaan iyo hadday noqon lahayd beelbeel inay isku habeeyaan, wayna kala qaybsan yihiin. Oo dhibaatada jirtaa waxay tahay beesha reer Sheekh Isxaaq haddaan soo qaato tusaale, iyagaa qaarkood gacansaar la leh kilinka shanaad reerka haysto ee Ogaadeen, iyagaana u kala dhuumanaya. Iyaga marka hore waa inay unitigooda ka shaqeeyaan, ay isku yimaadaan, gudahana meesha lagu dhisaa, lana yidhaahdaa Somaliland kuwa ka tegaya ee ku shaqaysanaya magaca reeraha la yidhaaha soo faragelinina. Kilinka shanaad madax dhaqameedkooda waa inay gooni uu ka noqdaa kuwa Somaliland, waayo kuwa Somaliland weeyaan kuwa la isticmaalayo ee uu Cagjar isticmaalayo ee kule influenceka kule mataqaanaa gacansaarka weyn. Marka waa in la kala saaraa arrinka, shirweynena la iskugu yimaadaa, la isturxaan bixiyaa, laguna xisaabtamaa shirweynahaas. Waa beesha Isaaqa markaan ka hadlayo. Dhinaca dirta markay timaado, dirtu waa inay unite garowdaa iyadu naftigeeda, dirnimada la ogolaadaa, dirnimana lagu wada duulaa, laguna shaqeeyaa, Itoobiyana wax lagaga goostaa. Marka arrinka dirweynimada unitigiisa yaa lagaga guulaysan karaa cadowga dirta ka soo horjeeda ee kilinka shanaad. Hoggaanka lagu challenge garayn karaa reerka meesha haystee Ogaadeen oo lagaga hortegi karaa dirta in meesheeda lagu maalgeliyo, laguna maaragtay ay meesheeda ku dhaqato, awoodna ay gobolladooda iyo dhulkooda ay ku yeeshaan, iyagoon xitaa aan gacansaar la yeelan ama ku biirin Oromo, iyo awood yeelan karaan, xukunkana ay qabsan karaan oo kula xisaabtami karaan Ogaadeen. Marka waxaa weeyaan labada dhinacba waa loo baahan yahay, dirweyne unitigiisi iyo unitiga Isaaqana waa loo baahan yahay, iyo isla xisaabtan reeraha diidana lagu qanciyaa dirweynimada. Marka arrinka halkaasaan kaga baxaya, waana mahadsanta.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, daadiyaha iyo Ibraahim Caydiid iyo inta barnaamijkan saaranba aad baan idin salaamayaa. Codkayga haddii la maqlayo idinii sheegi insha Allah.
Maqlaya, ku soco.
Walaal, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Kolley wax su-aala anigu ma qabo, laakiin in yar oo talaa oo mar dhoweydna Ibraahim ka dhawaajiyey baan ku darsanaya haddii Ilaahay idhaahdo. Halkan waxaa had iyo jeer ale lagaga doodaa barnaamijyo aad iyo aad u muhiima oo dee kolley xaaladaha wadanka ka taagan iyo waxaa dee maanta inoo muuqda aynu arkayno khuseeya. Kolley halkan aynu ka hadlaynaa waa TikTok weeyaan, oo dee bartan aynu saaranay waa goob babliga ah oo cid walba maqlayso. Waxaynu ka hadlaynaana waa wixii sabab sidee loo badbaadin karaa Somaliland.
Marka insha Allahu tacaala, mar dhaweyd Ibraahim wuxuu yidhi waa inaynu si gaara u wada hadalnaa oynu ma garanaysaa si hoose u wada hadalnaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku talin lahaa inta publican laga taga haddii Alla qadaro, iyadoon laga wada tegaynin, in haddii Ilaahay idhaahdo insha Allahu tacaala cid gaara loo sameeyo oo labeenta cidda loo arkayo maanta inay danta Somaliland magaranaysa wax ka qaban karto iyo halkan aynu taaganay wixii lagaga gudbi lahaa, in WhatsApp group la sameeyo oo insha Allahu tacaala ciddii wax lagu tuhmayaba halkaa la soo qabto, dabadeetana barnaamij gaara oo si gaara looga wada hadlo halkaa aynu ku samaysanay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nadar, aad baan idiin salaamayaa. Ibraahim J, Xogagaal, inanka aarka, inanka meesha leh, Isaaq, aad baan idiin salaamayaa. Xoogaa baan yara xanuunsanahay, Nadar. Waxa weeyaan dee waxaan aan aynu aragno, anigu Somaliland marmar baan waxa weeyaan ayaan xoogaa ka yara fogaadaa, waayo waxaan arkay siday wax u soconayaan iyo inaanay dadkii maanta aanay mataqaana dadna ku baraarugsanaynba. Dadkii qurbuhuna ay xiiqeen, wadankiina mataqaana waxa weeyaan laynooga dhigay tuka baaracadoo laleeyahay wadankay qasayaan iyo waxaan. Marka waa halkii ninkii Sheekh Bashiir uu yidhi: "Ilaahayow, sidan mataqaana dadkan ama sidooda iga dhig ama aniga sideeda ka dhig." Marka imika waxaynu taaganahay dadkan dadkii fahmi wax fahamsiin lahaayee hagi lahaa maxay yihiin? Dagaal kasta oo lagu soo qado Somaliland waa aragteen waxaa haysta. Waxa weeyaan dad baa ka dhex toosaya, waayo waa dad awalba u doonayay un Somaliland si mataqaanaa ay dhibaata uga dhex dhacdo ayaa ka dhex toosaya. Marka dadkii shicibka ahaana waska gudaraaciso. Dee qofku markuu arko meel dhagax laga tuurayo, maadaama aanay dadkii mataqaanaa aanay dhalinyaradii haysanin waxyaalo badan oo shaqo ah ama dowladii aanay mashquulinoo dee ummadii lagu soo jeediyey uun mataqaanaa dowlad lagu soo jeediyey, siyaasad lagu soo jeediyey, waxa weeyaan waxani way dhacayaan. Waxay ka dhaceen halka meel kale ka dhacayaan, markay meel qabowdaba meel kale ka bilaamaysaa. Dadkiina meel alla waxba looma hayo. Waxaynu arkaynaa uun dad mataqaanaa yimid sida ay lacag u samaystaan. Anigu waxaan arkayaa dowladda maanta timi dadka yimi inay ahaayeen dadkii lahaa hadday Cabdiraxmaan Ciro la doorto waxbaa la cunaysaan. Marka waxaa lagu weli waxaa lagu jira oo laga daalin wixii la cunayey garamayo waxaan la cunaya. Dee kole waxaan yare lasoo baryaya ee sharaftii lagaga qaaday madaxweyne Cire inta meel la fadhiisiyey, charity lahoos fadhiisiyey, kole wixii kasoo baxay dee maynu arago, kole qayrinkaa lagu cunayaa. Wadankiina dee wax anigu ma arko rag mataqaanaa iyo dadkan de maanta haysta wax u naxaya ma arko. Khadarow, inaad muudka gal. Anigu ma arko wax u naxayo oo mise waa Khadra, inaad muudka gal. Wax anigu ma arko dad qof u naxaya, ma arko anigu dad u naxaya. Waxaan arkayaa un dad le waxa weeyaan isba wuu qaatay amba aan qaato, ama u yimidba inay mataqaanaa guryo iyo hanti iyo wax mataqaanaa maanta intaad dhisato oo aad ku raaxaysato berita lagaaga jiidayo oon garanayn meelaad ku hadhayso. Anigu waxaan arkayaa wadankeenii oo cadow farafaraynayaan arkaya, Jabuuti oo jaanis noo heshaan arkaya, waxa weeyaan oo dadkii isku daraysa. Buug baa la isku leeyahay, waa buug simbali, buug baa la isku leynayay oo dowladda kolba afi nagula hadlaysay, marna waa la joojinaya, marna waa la soo daynaya, marna waa la joojinaya, marna waa la hakinaya, oo aynu afgaran weynay. Okay, hadday yidhahdaan waa la joojinayaa, reason ha keenaan. Hadday yidhahdaan waa la soo daynaya, reason ha keenaan. Dadka ha qanciyaan, dadka shicibka ha qanciyaan, ha akhriyaan buugga, ha u sheegaan, ha u sharaxaan. Waxaan anigu arkayaa inay waxyaalo badan oo khaldani ay meeshan ay ku jiraan oo dadka qaar ogina aanay ka hadli karaynin, qaarna ay isleeyihiin maxay ka galay haddaa wax helaysaanba. Marka cadowgiibaa inaga dhex buuxa, ina dhex fadhiya meel kasta, waxa weeyaan warkeena gudbinaya, inoo helay chance ay ummadda ku dhageystaan. Dee waxaan ku leeyahay wadankii safe maaha e. Bal Ibraahimow, sidii mataqaanaa ay looga dhiraan dhirin lahaa waxan. Anigu waan ogahay dad baa yidhahdaa Cabdiraxmaan Ciro wuu hurdaa, waa doqon, waa kan.
Cabdiraxmaan Cilo waa very danger man weeyaan, waa very very danger man. Kaaga daran waxa weeyaan dadka mataqaanaa dadka waxa autistic ah intay meel hadday ku dhegaan aan laga fujin karin. He believes something, he will never give up, hadaa xitaa haddii lagu dhammaanayo. Anigu daas waa ay wasanka inuu yahay, laakiin haddii aad xal inoo haysaan iyo mataqaanaa si dadkan wariyayaalba iska xidhan lagama hadlo. Berigii hore waxayn maqli jirnay ilaa iyo eydii aynu ka nimid ee aynu karbaashnay ee Daarood oo intay boodhanino soo qaateen le free, free, free meel aanay lahayn oonay ogeyn waxa la free garaynayo. Anigu waxaan islahaa kuwaas dee waxaas waa dadkii wadani la socday uun. Iminkana indirect ba ula shaqeeyaan, waayo saaxiibkii xumaaya aad haysatay ee wax kula duminayay garan maysa haddaad kasoo horjeesto in wax kaa duubay oo uu ummadda usoo daynayo. Marka sideebaa loogaga baxayaayo dadkan mataqaanaa baqdinta lagu abuuray ee laleeyahay wuxuunbaa la xidhaya? Sidee baa looga bixi karaya? Mise talo waa in loo aamuso oo bal muddo dadku la xanuunjiyo oo dadku ay indha ay mataqaanaa indhiya dhaga yeeshaan oo ay wax fahmaan oo dareenkan ummadda ku jirta qurbaha joogta inay la dareen noqdaan. Aad baan idiin salaamayanaada.
Waad salaamantihiin, aad baan idin wada salaamayaa. Horta Xogaalo, waxaan filayaa inaad haysato access u leedahay inaad qof soo qaban karta, dejin kartana, soo maaha? Taasaan doonay ku weydiiyo.
Inaadan ha anaa badda soo qaqabanaya imika.
Alright, okay, that's good. Intaa imika hadashay, arrimo badan bay ka hadashay. Horta ma lay maqlayaa?
Abti, anigana ii dhib moderatorka si fiican. Moderatorka ma arki karo. Maxaa la yidhahdaa, Abti Siciidow?
Ha, waa ku maqlaynaa inaad ku maqlaynaa.
Way ku maqlaysa may? Ma arki karo, maad aragtay requestkiyo, Abti Siciidow, ma arki karo.
Anaa khadray dhamayn doona, insha Allah, anaa dhamayn doona.
Haye.
Horta arrinka meesha ka socda ee aynu imika dhex muquuranayna ama aynu ku dhex jirnaa ma aha fikir ka imanaya dad caadiya oo u dhashay Somaliland u dhashay. Sababtu waxa weeyaan ummadaha kale habdhaqankay leeyihiin iyo habdhaqanka Somaliland yaalla ama dadka Somaliland ku nooli ay u nool yihiin way kala duwan tahay. Somaliland waxay kaga badbaaday wixii ku dhacay Soomaaliya ee dalal badan oo kaloo Afrikaana ku dhacay, dalal badan oo Carbeed oo kale ku dhacay. Waxa weeyaan inagu combination baynu samaynay, we combine together dhaqankeennii iyo mataqaanaa iyo wixii fiicnaa ee dimuqraadiyadda ka jiray baynu isku darsannay. Dabadeedna waxaanu iska ilaalinay inaynu helno inay nagu yimaadaan mataqaanaa fikiro cid kala wadato iyo gacan shisheeye. Taasaynu ka badbaadnay from beginning. Saasay Somaliland ku dhisantay. Haddaba arrinka meesha yaallaa waxa weeyaan dadkan markaa wakhtigaa noolaa ee ka telinayey oynu garanayno taariikhday lahaayeen oo dee dad Cabdiwaraabiya ku jiraan iyo ina muxuu ahaa ina Sheekh Madar iyo dad badan oo tiro badan oo dadkii inta noolina ay dee maanta talax kaba tahay iyo talala'aanba ay jirto. Dadka noocaasi dad ka taliya dan ummadeed bay hayn, may ahayn dad ka taliya dan reereed iyo dan shakhsi. Labadaaba kamay telin jirin. Awoodda aynu haysanay ama aynu ku fadhinay wax lagu xalinayay taasay hay. Awoodda ay dowladuhu ka baqayeen ama dadku ay mataqaanaa cid kastoo xukunkaa timaada ay ka baqaysay kuwaasay ahayn oo dee dadkana u sheegi jiray wax wixii dhibee jirana daweyn jiray. Horta halkii iyo positionkay ku fadhiyeen waxaa beddelay dad kale, dadkiina waxaa kuwa qudhoodana waa la qabsaday oo cid baa ku shaqaysatay. Haddaba markaan leeyahay siyaasadda ama dhaqanka siyaasadeed ee maanta Somaliland lagu dhaqaya wuu ka duwan yahay dhaqanka dhaqan ay Somaliland leedahay oo maaragtay, waayo turaalaa ku jira dhaqankeenna oo dee waxyaabo sensitive lama sameeyo. Laakiin dhaqamada kale sida innagu waxaynu isugu xidhannahay, habka bulshadu isugu xidhantahay waa hab qabaa'il oo markaa qabiil wuxuu ka yahay ama
Ciidan kaga dhex gala aniga fasaxa hawl baa igu soo kordhay anige.
Ya waxa weli noqon wadaan iska baxo, ma garanaysaa? Anoo fasax idinka qaadan dee idiin sheegin, weli noqon wadaan iska noqo, iska baxo. Arrin baa igu soo kordhay, waan baxaya, waan islaamaya, waynoo habeen dambe insha Allah saacadaheenii.
Ibrahim, intaa waxa abti Ibrahim luuqa message aan kuu soo diray, ma isa respond garayn kartaa?
Insha Allah waan eegi doonaa.
Insha Allah.
Way mahadsanid.
Thanks, man.
Marka dhaqanka markaa innaga laynagu soo dhex tuuro waxa weeye dhaqan aan keena ahayn. Inta badan wuu qarsooya. Markay siyaasiyiintu wax wadaan lama dareemo. Markuu qofku dhaqanka iyo cultureka qabaa'ilka uu fahansan yahay lama dareemo, laakiin iminka waa la dareemayaa oo waxaad garanaysaa in dad aan aqoon u lahaynin dhaqankan iyo waxa meesha yaalla inay drive garaynayaan oo iyagu wadaan ayaad garanaysaa. Oo waxaa ka mid a in bara saab looga dhiga Berbere maanta la yidhaahdo waxaa la geynayaa Caatay qayb ka mida, waayo lama daweynayo, waxbaa la kicinaya, bulshadii baa la kicinaya. Haddii aanay taasi jirin, horta waxaan waa cid kale ayaa amarka laga soo qaadanaya. Cid dalkan hogaaminaysaa ama hoggaan cid la hogaaminaya ayaa dalka horta hogaaminaysa. Dowladana way ku jiraan shisheeye, dad fikirayo oo arrimaha bulshada bartayna way ku jiraan, laakiin waxaanay dadkaasi baran dhaqankii uu lahaa dadkani ay lahaayeen ayaanay baranee caadigaha, walow ay jiraan fikrada qaar sidaynu arkayno in la doonayo bulshada in layska hor keeno, in la bilaabo in jabhada loo sameeyo oo meesha fawdo noqoto oo qolo waliba meesheeda ay qabsato. Waana exactly wixii ka dhacay Soomaaliya ku dhacay berigii, in isbaarooyin la dhigto meelo walba ay qolo waliba control samaysato oo ay tirada inteedananu maamulayna. Waana levelkii innagu aynu ka soo baxnay, odayaashii markaa dhaqankaa hagaagsanaa ay jeexeen inay nin dayday ah oo la qabto oo ama cid dilay ama arrinkaas sameeyey in aanay cidi. Waa la wada saxeexay arrintaasi. Dadkii markaa dhaqankee joogay baa saxeexay arrintaasi, waana arrinta guusha inoo horseeday aynu ku badbaadnay in ee aan dil dambe dhicin, dayday dambena la waayey oo wax taabta moogta. Marka horta dadkan iminkayna maamulaya iyaga qudhooda waxba gacanta uguma jiraan, amar baa la siinaya, dowladaana siinaya, intay doonaan ha leegaadaan dowladdaas, ama mid yar haata ama mid weyn ha ahaatee. Arrintanna waxay isku horkeenaysaa bulshadii, bulshadiina waxaa lagu maamulayaa hab qabaa'il. Dhibka ugu weyn horta meesha jira waa kaasi, isma raaci karaan dadkii, oo dhibta ugu weyn waxa weeyaan waa laga dhex shaqaystay, meelo badan baa laysku xoqay, ilaa iminka waa la wadaa in dadka laysku hor keeno. Marka horta dhibta taalle ee maanta ay dadku maaragtay fahmi laayiin waxa weeye waxaanaynu inagu lahayn ayaa laga dhex fulinayaa dalkeennii, xukuumaddeennii ay fulinaysaa, dadkiibaa mataqaanaa wada ama qabaa'iladiibaa hadda shaki kala dhex galay. Cid waliba waxaad aragtaa inay leedahay anagu waxaanu samaysanaynaa ciidamo madaniya oo ay ka aamin baxeen dowladdii ama xukuumaddii markaa hadda joogta. Marka arrimahaasoo dhani waxay saameyn weyn ku yeelanayaan dhismihii dowladnimo ee Somaliland aynu muddada dheer dee kusoo maaragtay kusoo nabad iyo caanamaalnay. Waxay kaloo ay saameyn ku yeelanaysaa ictiraafkii iyo rajadii hadda iminka muuqatay iyo dowladahaasi aadka ugu soo hanqaltaagay inay Somaliland mataqaanaa ay baysas ka samaystaan, ay weliba faa'iidada ugu weyn aynu ka helayna inaynu dhismo ciidan ka helno, dhaqaale laga helo, protection laga helo maaragtay dhulkeenna inta ama bad haata ama beri haato. Waxaasoo dhan bay xanibaysaa iminka waxa dhacaya. Dagaalada ugu badanna halkaasay ka socdaan. Laakiin waxaa iyana jirta in ay iminka u muuqato Jabuuti inay gelayso ama Ismaaciil Cumar Gelogolay.